Waxaynu soo gaadhnay mualifku beytka uu leeyahay raximah ullah: wa kulu mamnuucin falidaruura yubaaxu walmakruuhu cinda alxaaja, lakinamaa xurima lildariica yajuusu lilxaajati kaalcariya, wa kulu maa nuhii canhu min altacabudi aw gayrihi afsidhu laa taradadi, fakulu nahyin caada lildawaati aw lishuruudi mufsidan sayaأti, wain yacud likhaarijin kaalcimma falan yadiira fafhamana alcila, waalaslu fi lashyaa'i xilun wamnaci cibaadatan ila biidni ashaarici, fain yaqac fi lxukmi shakun farjici lilasli fi nnawcayni huma attabici, waalaslu ana alamra wannahya xutim ila ida annadbu aw ilkurhu culim, wa kulu maa rutiba fiihi alfadlu min gayri amrin fahuwa nadbun yajlu, wa kulu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin badaa. Waxaynu soo gaadhnay beytka 18aad. Waxaan rajeynayaa waa lasoo muraajaceeyey insha Allah. Marka caawa, maadaama weygii horena inaga baaqday muraajacada, aada ugu daahimayno. Waxaynu niyoonaynaa in lasoo muraajaceeyey, laakiin aan la isdhigan oon la isdhihin muraajacadii waa la niyooday. Habeenka dambaynu qalayn doonaa insha Allah. Ha, marka yaan la seexan. Wuxuu leeyahy mualifku raximah llahu tacaala: wa kullu mamnuucin, shay kastoo sharcigu reebay, fa yubaaxu, waa la banneeyaa shaygaas, lidaruurati, baahi markay timaado. Shaygu sharcigu diiday, haddii baahi looga maarmi waayo oo baahi ay timaado, yubaaxu, shayga waa la banneeyaa lidaruurati, baahi darteed baa loo banneeyaa. Waalmakruuhu, shaygii karaahada ahaana isna yubaaxu, waa la banneeyaa isna cinda alxaajati, markay baahi ay jirto. Qaacidada meesha sheekhu mualifku uu ka damacsan yahay inuu inoogu qariro waxaa weeye qaacidada la yidhaahdo aldaruuratu tubixu lmaxduuraat. Daruuradu waxay bannaysaa shayga sharcigu xarimay. Shayga sharcigu xarimay daruuradaa bannaysa. Qaacidadani waxay hoos timaadaa qaacidada culimmadu ay yidhaahdeen addararu yuzaal, dararka ama dhibka waa la zuuliyaa, iyo qaacidadii kale iyaduna ummahaatulqawaacidka ka mid ahayd ee aynu soo marray, almashaqatu tajlibu taysiir. Fuqahada qaarkoodna taasay hoosgeeyaan. Waa inagii soo marray qawaacidda furuucda ee faraha badan in culimmadu ay qaarba meel hoosgeliyaan, oo waxaa dhici karta markii u horreysay kitaabka soo bilaabaynay, waa inagii ka soo hadleen nidhi qawaacidda ummahaatulqawaacidka ee faraha badan. Markaan qawaacidda saddexda usoo qaybinayn, kuwa ummahaatulqawaacidka ah waxaa jira kuwo ka farcama oo aada u fara badan, iyo kuwo kale oon hoos imanin kuwa aan ka farcamin oo iyaguna qawaacid kalea laakiin madax bannaan, laakiin ummahaatulqawaacid aan ahayn. Marka qaacidadan la yidhahdaa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, baahidu ama dhibaatadu waxay bannaysaa shaygii xaaraanta ahaabay dhibaatadu bannaysaa. Culimmadu waxay isku haystaan ma waxay hoos iman qaacidada la yidhaahdo addararu yuzaal, dhib waa la zuuliyaa, oo ummahaatulqawaacid ka mid ah, mise waxay hoos iman almashaqatu tajlibu taysiir oo ummahaatulqawaacida? Mashaqa hadday timaado fudaydin bay shareecadu usoo jiidaa, oo mashaqadaasi waxay soo jiidaa fudayd. Mid kastay hoos timaadaba waa isla gurigeyn, wax dhiba ma leh. Waa qaacido la yidhaahdo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Marka waa inaad ogaato beydku qaacidada uu qariraya uu ka hadlayo waxa weeye qaacidada la yidhahdo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, dhibaatadu waxay bannaysaa waxyaabihii sharcigu u mamnuucay. Taas waa mid. Qaacidadan adilo fara badan bay leedahay oo sharciga ku soo arooray. Oo Alle subxana wa tacala waad arkaysaa: ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin lithmin. In badan iyo waxyaaba noocaas oo adilo fara badan oo noocaas oo kale ah ayaa ku soo aroray. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih faman idura hayra baaq. Markuu Ilahi subxana wa tacala ka sii hadlay, faman idura hayra baaqin walaa cadin falaa ithma caleyh, waati Allah subxana wa tacala uu kaga warramay. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Sharaxana in badan buu sheekhu ku keenaya. Marka adilo fara badan ayay qaacidadani leedahay oo tilmaamaysa haddii dhibaata ay timaado in shaygii xaaraanta ahaa dhibaatadaasi ay bannayn karto, oy bannaynaysa. Taasi waa mid. Midda labaad, beydka hore waan fahnay oo shadriga hore ee beydku qaacidadaasu ka hadlaya, oo waatuu mualifku leeyahay wa kullu mamnuucin, shay walboo la reebay oo sharcigu manciyey oo uu diiday. Mamnuucaas marka wuxuu ka wadaa yacni kullu mamnuucin, waxaad dhihi kartaa kullu maxduur, maxduur shay walboo la xarimay. Marka shayga xaaraanta mamnuucna waa la yidhaahdaa, muxaramna waa la yidhaahdaa, maxduurna waa la yidhahdaa, magacyadaasuu leeyahay. Marka waxaa laga wadaa xaaraantiiba hadda laga wadaa shay walba oo la xarimay. Wa kullu mamnuucin, shay walba oo la xarimay, falidaruurati yubaaxu, daruuro iyo dhibaato timid darteed ayaa loo banneeyaa, dhibaato timid darteed ayaa loo banneeyaa. Beydka dambena sheekh wuxuu kaga hadlaya uuna leeyahay walmakruuhu, shaygii karaahada ahaa een xaaraanta ahaynna, yubaaxu, isna waa la banneeyaa cinda alxaajati. Marka yubaaxudii baa qadaran, waatay culimmadu dhahaan qolyaha balaaqadu alxadfu min athani lidalaalati alawal, in hadalka qaybtiisa dambe wax laga jaro qaybtii hore oo ku tusinaysa, qaybtii hore oo ku tusinaysa. Waati Alla subxana wa tacala uu lahaa oo kale ukuluhaa daa'imun wadiluha, yani wadiluhaa daa'im. Marka daa'imtan dambe inay go-an tahay waxaa ku tusinhayaa daa'imunta hore. Waxaa la yidhi ukuluhaa, midhaheedu daa'imun wey, markaasaa la yidhi wadiluhaa iyo hooskeedu, yani wadiluhaa daa'im. Marka waxa weye way dhacdaa, luqada carabiga waa luqa carabiya fasiixa, in hadalka qaybtiisa dambe wax laga gooyo iyadoo siyaaqa hadalka ay ku tusinaysa qayb hore oo laga dareemayo. Ilaa hadda wuxuu ku uhi wa kullu mamnuucin falidaruura, shay walba mamnuuca falidaruurati yubaaxu, daruuro iyo baahi baa loo banneeya, dhibaato, daruurada waa dhibaato ayaa loo banneeya. Walmakruuhuna yani yubaaxu, isna waa la banneeya, shaygii makruuha mubaax buu noqdaa oo karaahadii buu ka baxaa cinda alxaajati, markay baahi timaado. Shadrigan dambe ee beydku wuxuu ka hadlayaa shayga karaahada ah, shayga karaahada ah aan xaaraan ahayn laakiin laga habboon yahay, laakiin xaaraan qatcan aan ahayn. Karaahadu ilan waa shay sharcigu reebay, laakiin laa calaa wajhi ilzaam bitark, laakiin in laga tagaa aan sharcigu qasbin, in laga tago sharcigu ma qasbin. Shaygaasa waxaa la yidhahdaa karaaho. Marka shaygii karaahada ahaa isna wuxuu bannaanaadaa cinda alxaajati, shaygii makruuha ahaa een xaaraanta ahayn laakiin laga habboonaa ee laga fiicnaa, isna hadday baahi timaado wuu bannaanaadaa. Marka meeshan uu ina leeyahay daruurada waxaa banneeya shayga muxaramka ah waxaa banneeya dhibaato, shayga makruuha ana waxaa bannaysa xaajo. Halkaa waxaad fahmaysaa in labada shay, muxaramka iyo makruuhu, horta ay kala duwan yihiin, labadooda sababta lagu bannaysan karaana ay kala adag tahay oo ay kala duwan tahay. Marka muxaramku waa shay sharcigu reebay oo uu diiday si qasab ah oo waajibana uu sharcigu yidhi ha looga tago oo aan loo dhowaan karin wey, calaa wajhi alilzaam bitarki, qasab ay tahay in laga tago, hada huwa almuxaram. Marka makruuhuna waa shay sharcigu reebay oo uu diiday, laakiin calaa gayri alilzaam bitarki, laa calaa wajhi alilzaam bitarki, laakiin sharcigu ilaa way laga tago hadda una dhihin, ilaa wa ilaaba ha laga tago una dhihin. Marka labadoodii horta way kala culus yihiin. Keebaa culus marka? Shayga uu sharcigu reebay ee ay qasab tahay in laga tago iyo shayga sharcigu reebay laakiin ayna waajib ahayn in laga taga, iska karaahada uun ee laga habboon yahay samayntiisa, laga fiican yahay, keebaa miisaan culus? Maxduurkaa miisaan culus, shayga xaaraantaabaa miisaan culus. Labadaa shay marka la bannaysanayo baahi keentay baa mid walba lagu bannaysan karaa, oo kana xaaraantii uu kaga bixi karaa, kana karaahadii uu kaga bixi karaa baahi keentay. Waxaan ka fahmaynaa halkaas shaygii maxduurka ahaa ee xaaraanta ahaa waxaa lagu bannaysan karaa dhibaato, dhibaato timid oo kallifta in la bannaysto. Shaygii makruuha ahaana waxaa lagu bannaysan karaa xaaje iyo baahi.
Mar hadday labadoodii kala duwan yihiin, isku shay ma lagu, isku baahi ma lagu bannaysan karaa? Ya su-aashaasaan idin weydiinaya. Labadii shayba hadday markii horeba kala cuslaayeen oo midna xaaraantiisu ay ahayd xaaraan qatcana, midna diidmada la diiday ay ahayd mid karaha laakiin aan xaaraan ahayn, laakiin laga fiican yahay, lana yidhi mid walba baahi baa loo bannaysan karaa oo baahi baa bannaysa, baahidaa bannayn kartaa isku mid ma noqon karta? May. Shaygii adkaa labadooda ee daraa oo kii xaaraantahaa ah, baahida lagu bannaysan karaa iyo waa baahi adag, shay dhibaato adag inay jirto wey. Walidaalika baa waxaa laga cabiraa shayga muxaramka ah dhibaatada lagu bannaysan karo waxaa laga cabiraa daruura. Daruura macnaheedu waxa weeye dhibaato taagan iyo mushkilo, ama naftii baa loo yaabay, ama maalkii baa loo yaabay, ama diintii baa loo yaabay, yacni wax uun halis wax gelin kara oo dhibaato weyn keeni kara oo ama muxaqaqa ama haaliba oo halis khatarihi ay ka ratibmi karto ayaa daruurada loo bannaysan karaa, maadaama markii horeba ay karaahada ka cuslay. Laakiin shayga makruuha ah waxyaaba aan aad u adkayn waa loo bannaysan karaa oo xaaraan ila markii horeba xaaraan muuna ahayn, xaaje iyo baahi uun timid laakiin aan adkayn, xaaje iyo baahi timid laakiin aan xaajo ayna halis weyn kugu iman haynin haddaadan la imanin, xaajadii ee makruuhi waa loo bannaysan karaa, sababtoo ah markii horeba dee xaaraan muuna ahayne waa laga habboonaa uun. Marka hadday baahi timid lagama maarmaana waa la bannaysan karaa. Waxyaabaha shareecada ay dadku ay u baahdaan, shareecada waxyaabaha ay dadku u baahdaan, waxyaabaha bini aadamka baahidooda ah ayaa saddex qaybood ah. Saddex qaybood weeye. Qayb waxaa la yidhahdaa daruuriyaad. Daruuriyaad waa waxyaabaha dadka yacni jiritaankooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo socodkooda iyo noloshooduba inta badan ay ku xidhiidho. Waxyaabaha noloshooda ku xidhiidho ayaa waxaa la yidhahdaa daruuriyaad. Waxyaabaha marka waxaa lagu bannaystaa waxyaaba maaragtay khatar ah markay yimaadiin baa la bannaysan karaa oo halis gelin karaa arrimaha aan sheegnay, naftii iyo maalkii iyo waxyaabaha halis gelin karaa markay yimaadiin baa lagu dhici karaa shaygii sharcigu reebay. Waxyaabana waxaa la yidhahdaa qaybta labaad ee baahida dadka waxa weeye xaajiyaad, waxyaaba aan daruuro heer daruura gaadhsiisnayn laakiin dadku ay u baahan yihiin. Heer daruura ma gaadhsiisna laakiin dadku way u baahan yihiin. Waxyaabaha noocaas oo kale aan hadday xaaja timaado wuu bannaanaadaa. Masalan ta hore maxaa ka mid a ee daruurada heerka daruuro gaadhsiisan? Haddii waxa weye daruuro waxaa gaadhsiisan, sharcigu baktiga wuu xarimay, sharcigu baktiga wuu xarimay. Laakiin hadday daruura timaado oo dhibaato ay timaado naftii halis geliya, waa loo cuni karaa, baktigii baa la cunaya oo wax kalena la waayo, waa in baktigii la cunaa. Sababtoo dee naftii baa lagu badbaadinaya, sababtoo a daruura timid naftii baana lagu badbaadinaya. Laakiin haddii qofku uu xogaa cuntaa iska haysto oo naftu ayna ka baxaynin, oo laakiin waxoogaa uu baahida iyo nafta uu ku waardiyeysta uu haysto, laakiin samaw gaajo iyo abaari way haysaa, laakiin naftu ka dhici mayso, wuu iswaardiyeyn karaa, waxyaaba xalaal uu isku waardiyeeyo wuu haystaa. Qofka ma xaaja haysa mise daruura? Xaaja haysa, kaasoo maa hay baktiga cun miyaan leenahay marka? May, lianna heer daruura muuna gaadhin, sababtoo ah bakti xaaje laguma banaysta ee daruura lagu banaystaa. Waadix ya Cabdifataax? Waadix sax? Heer daruuro oo naftii ay halis gasho oo uu u baqa inay kaba baxdaba muuna gaadhin, waa qof iscelcelin kara. Kaasoo kale xaajo iyo baahi way haysaa, laakiin xaajo heer daruuro gaadhay maaha. Marka markaasaad fahmaysaa daruurada iyo xaajada farqiga u dhexeeya. Qaybta saddexaadna waxaa weeye waa taxsiiniyaad. Taxsiiniyaad baa la yidhahdaayo, xaajana daruuro heer daruurana ma gaadhin oo naftii iyo maalkii iyo qofka shaygaas uguma xidhna, heer xaajana ma aha, laakiin waa iska taxsiiniyaad. Qofku wuxuu isaga baahan yahay wax uu isku sii qurxiyo, inuu yacni noloshiisa sii kaamil yeelo oo sii qurqurxiyo oo sii naashnaasho. Waxyaabahaas oo kale dee daruurana kuma bannaanaadaan, xaajana kuma bannaanaadaan. Laakiin hadduu shaygu dee shay iska mubaaxa yahayna waa mubaax, haddii unan mubaax ahayna oo laga fiican yahayna oo shay munaasaba una ahayna, hadda isaga waa in laga tagaa. Sababta marka hore daruuri iyo xaaja midna isaga kuma xidhna, daruuri iyo xaaja midna kuma xidhna isaga. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, wa kullu mamnuucin, shay walba oo mamnuuca, yubaaxu waa la banneeyaa. Shaygii xaaraanta ahaa mamnuuca xaaraantii buu ka wadaa.
Fa yubaaxu waa la banneeyaa lidaruurati, baahi darteed baa loo banneeyaa. Daruura yacni dhibaato aan dhaho, dhibaato darteed ayaa loo banneeyaa, sida baktigii oo kale. Qofku markuu halis galo, haddii lagu dhacayo gebigaagaba oo wax alla waxaad hayso lagu moora duugayo oo waxba yacni aan lagugu reebayno lagu dhacayo, laakiin ay kuu suuro gasho hantidii Ilaahay ku siiyey ee gebigeedaba lagu dhaafin lahaa waxoogaa yaroo laaluusha inaad ku furato ood ku bannayso. Laaluushku xaaraan wey, laakiin daruura tim, sababto shilin ba lagugu reebi maayo. Marka waxoogaa aad ku furanhayso ee markaasoo kale dhib male. Taa macnaheedu maa laaluushku inuu bannaan yahay, laakiin daruura taalla meesha, sababtoo ah waa lagu moora duugaya, eber baa lagaa dhigaya, waxba lagu reebi maayo. Marka taasoo kale waad ku furan kartaa, waad ku furan kartaa. Laakiin wax aan waxba kuu dhimaynin oo yar, oo hadduu laba saddex shaati iyo waxa aduu aan qiimaba lahayn oo waxbaba dee aan hantidaadi iyo maalkaagii iyo aan waxba u dhin milyaneera oo yacni waxoogaa yar uun ay ka qaateen, inuu yidhahdo haddana laaluush baan kusii furanaya, waxa laga yaaba waxay kaa qaateen ba laaluushku inuu ka badan yahay aad siinayso. Marka kaasoo kale dee daruurada laguma banaysan karo. Shaati baan ka soo ridan $500 uma bixin karti oo laaluush uma bixin karti, sababtoo ah kee daran labadood? De 500 baa kasii daranba, 500 baa kasii daran. Walmakruuhu, shaygii karaahada ahaana isna yubaaxu waa la banneeyaa cinda alxaajati. Makruuha culimadu waxay ku mithaaliyaan aliltifaat fi salaad oo kale, hadday xaaja keento waa karaaha, waa karaaha, inkastoo masaladu dee amthila ay u keenaan fuqahadu aynan musallam ahayn. Haddii marka shaygii makruuha ahaa ee salaada dhexdeeda ay xaaja keento, masalan ilmo yar baa dab ku dhacay, markaasaad waxoogaa dhinac aad saa u yar haegto wax yar, xaajadaa keentay bal ilmihii inuu dabka ku dhacay iyo in kale waad eegi kartaa wax yar oo muxuu ahaa aan salaaddii dee kaa jabinhaynin. Haddii khatar weyn oo ka weyn ay timaadana oo ilmihii ama waraaba ula tago ama uu biyo ku dhacayo, salaaddiina aadan isku wadan karin, dee naftii baad badbaadinaysaa, si salaaddiina marka dambe waa tukanaysaa, salaaddiina waa tukanaysaa. Laakiin ta laga wado waxa weeye ilmihii ood ka shakisan tahay inay dhibaata soo gaadhay oo kale, ama meel aad isleedahay armuu ku dhacay oo kale, inaad wax yar ilqoorhka saa uga yarha eegto, arrintaasi karaahay ahayd, laakiin baahida iyo dhibaatadaa timid darteed waxoogaa waa ilqoorhka waad ka eegi kartaa, ilqoorhka waad ka eegi kartaa. Taas wey marka daruurada. Markaynu leenahay daruurada, waxaa lagu banaystaa shayga dhibaatada daruuradu tubiixu lmaxduuraat, shuruud bay leedahay daruuradu. Daruuradu shuruudeeda waxaa ka mid a markuu shaygaasi daruuradu ay banaynaysa shaygii xaaraanta ahaa, horta meeshii waa inay dhibaato iyo baahi jirto, oo daruura waa inay meesha taallo shaygaa un ku xalismi karta. Oo maalan qofku baktiga markuu cunayo wax kale oo uu kaga maarmo waa inuuna helin oo xalaala. Haddii wax baktiga lagaga maarmo la helo, lama dhahayo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat oo baktigii la cuni mahayo. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat la dhihi mahayo, meeshaa daruura ma taallo. Sababtu waxa weeye wax kaloo lagaga maarmo ayaa la hayaa, wax kaloo lagaga maarmo ayaa la hayaa. Midda kale waxa weeye shardiga labaad ee daruuradu ay leedahay an yandafica bihi darar. Shaygan la cunayo ee daruuradu ay bannaysay dhibaatadii waa inay ku reebtoomayso, dhibaatadii waa inay ku reebtoomayso. Oo tusaale ahaan waxay dhahdeen culimmadu, baktiga waxaa muxaqaqa ama la hubaa ama haaliba haddii gaajada aad u cunto adoo naftu kaasii dhacayso, dee gaajadii wuu kaa bi'inaya. Sidaa darteed ba culimmadu waxay dhaheen dhibaatadii iyo baahidii jirtay iyo daruurada shaygan bannaysay waa inay kor noqon hayso haddii uu shaygu qofkii shaygii isticmaalo. Sidaa darteed shayga aad isleedahay daruura ii bannaysay aad leedahay, baahidii jirtayba hadduuna kaa dulqaadaynin daruura ma bannaynayso, leanna shaygan waxaa loo cunaya inuu dhib qaado. Culimmadu waxay ku mithaaliyaan qofku hadduu oon hayo aad u badan uu ka baqo oon inay nafta uga dhacdo, inuu khamro cabo ma u bannaanta? Uma bannaana. Sababtu waxa weeye khamradu oon ma bi'isa bay yidhaahdeen, bal waxay yidhaahdeen khamradu iyadaa oonka sii badiso qofku uu kusii gubtaa, waxaaba halisa intay oonka kusii badisa inay naftu ka dhacdaba.
Kaadidiisa u banaan laakiin kaadidiisa oo kala banaanaan karta.
Ya kaadu ma tii khamrada ka timid mise tu kale? Ya hadday tii khamrada dee markii horeba la diiday. Sababta waxa weye khamradu ma bi'iso, ma bi'iso oon ma bi'iso, khamradu oon ma bi'iso. Sidaa darteed khamro oon looma cabbi karo.
Yani kaadidiisa dhaantaa ka wadi
Ya khamro oon looma cabbi karo. Hadduuba de nin ooman hadduu kaajaba, nin oon u dhimanaya inuu kaajabo way adagta. Ya sheekooyin iska nukado iska qariiba. Ya ya
ama kaadi xoolaad oo kale, ama kaadi xoolaad oo kale.
Sheekooyin nukadaa jiray oo noocaas oo kale oo culimada mudarisiintii hore raggii cashirada, lakin mar raba hadda inaan sheego iska da ya waa sheekooyin iska faniya wey. Marka wax faniyana ma rabna cashirka inaan ku daro. Marka daruuradu waa in shaygan aad isticmaalaysa dararkii iyo dhibaatadii iyo baahidii jirtay waa inuu zuulinayo, sida baktigii oo kale gaajadii buu zuulinaya. Haddii baahidu aynan zuulinhaynin shaygan aad isticmaalaysaa ay daruuradii iyo dhibkii taagnaa uunan zuulinaynin, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat ma imanayso, sababtoo shaygan waa in la hubo ama ay haalib tahay inuu baahidii zuulinayo. Sidaa darteed ba culimadu waxay dhahaan ma banaana shay muxarama in la isku daweeyo. In Allaha lam yajcal dawaa'akum fima shifaa'akum fima xarama calaykum, xadiid baa kusoo arooray. Ilaahay dawadiinna ma dhigin shay uu idinka xarimay. Sidaa darteed khamradii iyo sigaarka iyo jaadka iyo xashiishadii iyo waxaa la iskuma daweyn karo, sababto in lagu dawoobay muxaqaq ma aha, haalibna ma aha. Shayga baahidan waa inuu dhibkii jiray bi'inhayo ama ay muxaqaq tahay ama ay haalib tahay. Xashiishad iyo khamri iyo qaad iyo daroogi iyo sigaar iyo yani waxba daweynayaan, muxaqaqna ma aha, haalibna ma aha, bal iyagii baa cudur keenaya. Sidaa darteed ma banaana shay xaaraana in la isku daweeyo, in la isku daweeyo ma banaana, sababtoo ah waxaa kaloo dhahaan culimmadu qofku haddii uu wax ku margado, hadduu wax ku margado dhuunta wax isu taagaan oo wax uu iskaga dejiyo uu waayo oon khamro ahayn, khamradii ma kaban karaa? Taa bal ka warrama. Uu kaban karaa. Sababtu waa maxay? Dee shaygii inuu ka degayo unbaa muhiimaddu ay tahay, inuu ka degayo unbay muhiimadda weyna dejinaysaa. Tan maxay marka aan ku nidhi wuu kaban karaa maadaamuna wax kala haynin? Tii horena aynu ku nidhi ma cabbi karo, sababtoo tii hore dhibaatadii taagnayd baynan xallinayn khamrada oo ah oon. Tanna dhibaatada taagan bay xallin kartaa oo ah wixii dhuunta taagnaa inay dejiso. Soo warku ma cadda? Farqiga marka u dhexeeya waa farqigaas weeye. Waxaana shardigaasayna soo hoosgelayaan ah an yandafica bihi darar, shaygan la isticmaalayaay waa inuu dhibaatadii zuulinhayo. Marka la cabana, marka la kabaday wax la iskaga dejin way zuulinaysa, sidii biyihii iyo juuskii oo kale u dejinaysa. Laakiin marka kale eed oon iskaga bi'inhayso, oonkii ma bi'inhayso. Taasi waa mid. Shardiga saddexaad waxay dhahaan culimmadu daruuradu qaacido kale halkan ka farcamayso oo shardiga saddexaadoo waa inaan xaddeeda la dhaafinin. Baahidu waa inayna xaddeedii dhaafin. Shaygan aad isticmaalaysa ee muxaramka ah ee daruuro aad u isticmaalayso, hadba baahidu intay ahayd waa inayna kula taraarixin. Oo qaacido kale halkan ka farcamayo qaacidada hoos timaadoo ah addaruuratu tuqadaru biqadariha, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruurada waxaa lagu jaangooyaa oo lagu gaabsadaa hadba inta ay baahidu tahay. Tusaale ahaan baktigii hadda aan ka sheekaynaynay, qofku haddii uu cuno oo gaajadii ka ba'do, hadduu yidhaahdo hilib baan kasii jaran iyo oodkac ka war, ma shaqaynaysaa taas? Ma shaqaynayso, sababtaa qadarkeedii buu dhaafiyey. Waxaana daliil waa qowl llahi tabaaraka wa tacaala hayra baaqin walaa caadin. Waxaa la yidhi markii laga hadlay muxuu ahaa shaygii daruurada ahaa iyo baktiga cunitaankiisa markii laga hadlay, inamaa xurima calaykum almaytu wadamu laxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bih faman idura, qofkii loo dhibaato geliya baa la yidhi hayra baaqin walaa caadin. Hayra baaqin walaa caadin waxa weeye daruuradii inaadan xaddeedii tallaabinin oodan oodkac ka sii jaranin, oo khamradii markaad iskaga dejisa hadday kugu kaliftood biyo weydo iyo juus iyo wax kale iyo caano ay wixii dhunta ku taagnaa kaa dejisa, ha sii cabino, ha sii wadin, wa ilaa waxaad gelaysaa hayra baaqin walaa caadin, waad xadgudubtay. Wa min hunaa baa culimmadu waxay yidhahdeen addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu jaangooyaa oon la dhaafsiin karin marnaba hadba inta baahidu ay tahay. Saddexdaa shardi ayay daruuradu leedahay. Waxyaabaha hoos yimaada waxaa ka mid a qaacidadan, waxyaabaha ay culimadu hoos keenaan waxaa ka mid a addararu laa yusaalu bimithlih, dhib taagan dhib lamida laguma zuuliyo, dhib taagan dhib lamida laguma zuuliyo. Waa qawaacidadan qawaacidda ka farcanta ee iyadana hoos yimaada ama addararu yuzaal hoos timaada. Dhib dhib laguma zuuliyo, dhib lamid ah. Dhib ka fudud waa lagu zuulin karaa dhibka, laakiin dhib isagii la garaydha oo la heer ah laguma zuulin karo, laguma zuulin karo. Qof yacni maalan sidaa darteed ba waxaa xaaraan ah qofku hadduu ka baqa in naftiisa la gooyo oo la dilo, qof kale oo ay xaaraan tahay in la dilo dhiiggiisu una bannaanayn inuu dilo xaaraan wey, si aad naftaada ugu furto. Sababtoo ah dhib taagnaa oo adiga ku haysta dhib lamid inaad ku zuusho naf kale aan dil aad dhahdo lama ogol. Waxaa lagu yidhi qofkan tooga, haddii kale waa lagu tooganaya. May, ma toogan kartid.
Hadduuna qofkaa dhiiggiisu bannaanayn. Sababtu waa maxay? Lianna darara laa yuzaalu bimithli, dhib dhib lamida laguma zuuliyo, dhib dhib lamida laguma zuuliyo. Waxaa kaloo ka mida maalan, halka waxaa soo gelaysa sixirka. Sixir ma lagu furi karaa? Qof sixir hayo oo loo tabar waayo sakaraada oo waxoogaa lagu wareeray, innaguna aan baal kale ka dabageyna, ma la dhihi karaa ya oo qoryo kale iyo balaayo kale hala xidhxidho? La, la, lianna horta kow in lagu guulaysan lama hubo. Ta kale waxa weeye iyaduna haddee balaayadii balaayo la mid a inaad ku zuuliso sharcigu ma qabo. Addararu laa yuzaalu bimithlihi baa la yidhahdaa. Dhib dhib la mid oo la garaydha laguma zuuliyo. Leanna markaynu lahayn khamrada wax iskaga deji, haddaad wax kala weydo naftu qofka uu sakaraad yahay, macnaheedu waxa weeye dhib lamida maaha, dhib lamida maaha, naf baa lagu badbaadinaya, naf baa lagu. Marka labadii dhib isku mid maaha, labadii dhib isku mid maaha. Marka wuxuu leeyahay sheekh
Qofkan hala daayo, aniga hala booskiisa aan galo, booskiisa qofkan la dilahayo la sii daayo, anoo booskiisa galo ma oran.
ya Ma dhihi kartid. Seed u dhihi kartaa qofka? Ma dhihi kartid.
Taasoo kale taa waxaa kaga dhow qof il laga qofkii il ridayso in il laga rido maaha.
Ya Ya.
Qofkii il ridayso in il laga rido maaha.
Waa su'aal fiican. Qofkii il riday soo in il laga rida maaha? Waa su'aal wanaagsan, laakiin taasi dee baabul qisaas bay gelaysaa. Waa masale kaloo cuqubaad sharci oo taasi waxa weeye waa min baabi yani factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Qofku intii uu geystay unbaa loo geysanaya, qofku intuu geystay unbaa loo geysanaya. Nacam. Taana sharcigaa fasaxay, sharcigaa fasaxay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wa kullu mamnuucin, shay walba oo mamnuuca, yani muxarama oo la diiday, fa yubaaxu lidaruurati, waxaa loo baneeyaa dhibaato taagan. Waa shuruud ah marka la helo inuu shaygaasi daruuradii ay shaygaa ku jirto oo baahidu shaygaa muxaramka ay ku jirto oon shay kale la heli karin, isla markaa haddana in dhibaatadu ay shayga haddii la isticmaalo dhibkii taagnaa uu meesha ka baxayo sida loo malaynayo, iyo in aan xaddii daruurada iyo baahidu intay ahayd la tallaabin. Walmakruuhu, shaygii makruuha ahaa ee sharcigu uu karaahada ka dhigayna ee laga fiicnaana, yubaaxu, isna waa la banneeyaa cinda alxaajati, markay baahiti timaado, laakiin heer daruuro aan dhannayn. Marka xaajadii iyo daruuraduna way kala duwan yihiin, mid walba waxa loo isticmaali karana way kala duwan yihiin, oo daruurada dee ka xerar adag, daruurada ayaa ka xerar adag. Laakinamaa xurima lidariica yajuuzu lilxaajati kalcariya. Halkan beytkii horu raacsan yahay, qaabkuu ku raacsan yahay waxa weeye daruuradu maxay bannaysaa? Daruuradu maxay bannaysaa? Waxyaabaha muxaramaadka ah marka shuruuda la helo. Weligaa yaalaha intabih, marka shuruuda la helo. Haddaad albaabka intaad labada albaab, labada iridood furto oo dhahdo waxaa xaaraan tahay bay daruuradu bannaysa, aad saa kaga tagto, dad badan baa gelaya. Marka waa inaad mar walba shardigii iyo furayaashii waa inaadan iloobin oo dhahdo shuruudii marka la helo, shuruudii daruurada. Xaajaduna maxay bannaysaa? Xaajadu aan daruuro heer daruuro gaadhsiisnayna maxay bannaysaa? Makruuhaadka. Waxaynu arkaynaa oo beydkan uu ka hadlayaa qodob kale oo xaajadu ay bannayso oo makruuh aan ahayn, qodob kale oon makruuh ahayn oo nooc xaaraanta ka mida ah oo waxaa jira ay xaajadu bannayso. Oo waa noocee? Xaaraanta ayaa waxay tahay laba qaybood. Shayga muxaramkaa laba qaybood ah: shay muxaram lidaatihi ah, shaygani daata ahaantiisuba xaaraan u yahay, lafihiisaaba xaaraanoo sharcigu xarimay. Shaygaas sida khinsiirka, khamrada, waxyaabaha noocaas oo kale ah muxaram lidaatihiga ah. Shaygaa daruuro unbaa bannaysa, xaajadu ma bannayso. Shaygu hadduu yahay muxaram lidaatihi, lafihiisa haddii la xarimo. Shayna waa shay muxaram lidaatihi ma aha, laakiin waa muxaram ligayrihi, isaga hayrkii iyo sabab kalaa loo xarimay, oo waxaa loo xarimay isaga daat ahaantiisa xaaraan ma ahee, laakiin waxaa loo xarimay xaaraan buu ku gaadhsiin oo wuxuu wasiilo u yahay oo uu ku gaadhsiinhayaa shay xaaraan ah, sidaasuu xaaraan ku noqday. Isagu daat ahaantiisa markii hore xaaraan uma ahayn, laakiin muxuu ku gaadhsiin? Shay xaaraana buu ku gaadhsiin. Marka shayga muxaramkiihi inuu yahay muxaramun lidaatihi iyo inuu yahay wasiilatun ilaa muxaram, oo sidaa loo xarimo, shay lidaatihi xaaraan u ah iyo shay lidaatihi aan markii hore xaaraan u ahayn laakiin wasiilo u noqon kara shay xaaraan ah oo markaa sidaa loo xarimay. Sidaa daraaddeed qaybta hore oo ah muxaram lidaatihi Shayga daata ahaantiisa xaaraanta u ah daruuro unbaa bannayn karta, laakiin shayga lidaatihi aan xaaraan u ahayne laakiin loo xarimay wasiilo iyo jid iyo gaadhsiin uu ku gaadhsiinayo shay xaaraan ah, xaajadu intaa way ku filan tahay oo xaajadu way bannayn kartaa, way ka adag tahay taas. Xaajo way bannayn kartaa, xaajo way bannayn kartaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan, culimmadu waxay ku mithaaliyaan xariirta ragga waa ka xaaraan, soo ma? Ya, waa ka xaaraan wey ragga. Laakiin qofka hadday cadha ku dhacdo oo jidhkiisa cuncun iyo skin disease iyo waxaa waxoogaa ay ku yimaadiin xanuunadaas, xariirtu ragga way u bannaan tahay. Qofku isagoon dee kaba baqayn xataa inuu u dhinto oo waxoogaa xanuun iyo cuncun iyo xoogaa kor olol iyo dhibkaas unuu haysto, xariirtu way bannaanaanaysaa. Marka qofka ma xaaja haysa mise waxaa haysa daruuro? Xaaja haysa, leanna daruuradu waa heer naf iyo ma wax khatar gelin kara wey. Marka qofkan cadhadu ay hayso ama isnidaamistu ay hayso, cudurkan yani ku dhaca maqaarka iyo waxyaabahaas, cadhadii iyo waxyaabaha cuncunka, baahidiis waxaa laga yaabaa dhibka haysta inuunan gaadhsiinin heer daruuro u dhinto. Haddana sharcigu wuu fasaxay inuu xariir qaadan karo. Xaajadaa timid darteed, xaajaa jirta, xaajaa jirta. Sababtuna waxa weeye xariirta asal ahaan culimmadu waxay leeyihiin asal ahaan lidaatiha xaaraan uma ahayn, ragga waxaa looga xarimay shay muxarama ayay gaadhsiinaysaayo raggii ayaa ragga asal ahaan waxaa loo abuuray oo loogu talagalay ad adayg. Xariirtuna waa maado jilicsan oo loogu talagalay dadka jirjilicdasan. Ya, dadka jirjilicdasan dumarka waad aragtay in badan sharcigu dee mararka qaarkood alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar, qaabkaasaa lagu tilmaamaya. Marka maadaama inaynan dumarkii isku shabihin raggu loo xarimay oo shay xaaraan inay ku gaadhsiiso ama raggii nucuumi iyo jilaac iyo raaxa intay ku abuurta ay jilcaan ee loo xarimay, oo xariirtu ay ahayd shay sababta loo xarimay ay ahayd waa xaaraan, laakiin sababta loo xarimay ay ahayd waxay ku gaadhsiinaysaa shay xaaraana oo ah in dumarkii la shabaho, in la jiljilco, waxyaabahaas. Markaa xaaja banaysa. Marka waxaa ka mid a dumarka marka la eegayo, dumarka eegitaankooda la eegayo, ama dee dumarkuba ay ragga laftooda eegaan, ma bannaan tahay asal ahaan? Masale bannaan miya in naag ajnabiga qofku uu eego oo uu fiiriyo? Ma bannaana. Laakiin waxa weye maxaa loo diiday masaladaas? Sababtoo ah aakhirka maxay ku gaadhsiin? Ishu way zinaysanaysaa, wa zinaha nadar, gacantu way zinaysanaysaa, zinadu waa qabashada, ilaa aakhirih. Marka maadaama ay zina gaadhsiinayso, marka ma wasiila ila zina baa ahayd oo zinay ku gaadhsiinaysaa oo saasaa loo xarimay, mise iyadii baaba zina? Ma iyadii baa zinaa mise waa wasiilatun ila zina oo saasay xaaraan ku noqotay? Waa wasiilatun ila zina. Sidaa darteed waxaan leenahay maadaama ay eegidda asal ahaan xaaraan ahayd, sababka loo xarimeen ay ahayd wasiilo iyo gaadhsiin ay ku gaadhsiinaysa zino, eegiddu lidaatiha aynan markii hore xaaraan u ahayn, laakiin gaadhsiin ay zina ku gaadhsiinaysa darteed ay xaaraan ku noqotay oy zinadii wasiilo u tahay oo sidaa loo xarimay, hadday xaaja timaado eegiddiis naagtu way bannaanaanaysa. Oo waa maxay? Dee inaad guursanayso, sababtoo xaajaa timid. Marka islaantan inaad guursatood iska eegto ma daruura mise waa heer waa xaajo un? Waa xaajo un. Haddaadan eegin naftu kaa dhici mayso, balaayana ma jirto. Waa xaajo, waa xaajo wey. Marka maadaama ay xaajo tahay waad iska eegi kartaa, sababtoo ah markii horeba dee in la eegitaanka sababta loo xarimay waxay ahayd wasiilatun ila almuxaram, xaaraan bay ku gaadhsiin lahayd. Marka xaajadu imise shay bay bannaysaa oo inu haynaa? Makruuhi way bannaysaa. Maxaa kaloo ay bannaysaa? Nooc muxaramaadka ka mid oo waa noocee? Waa nooca wasiilada ah ee xaaraan aan asal ahaan u ahayn, laakiin loo xarimay inuu xaaraan ku gaadhsiiyo darteed. Wasaaisha muxaramun ligayrihi ama muxaramatun likownihi wasiilatan ilaa shayin aakhar, shay loo xarimay si uu wasiilo, maadaama uu wasiilo iyo jid u yahay shay xaaraana, shay xaaraana uu jid u yahay. Waa taa marka ta sheekhu uu leeyahay beydka. Markaas hadda waxaad fahmi kartaa beydka macnihiisa, beydka macnihiisa haddaad fahmi kartaa. Wuxuu leeyahay sheekhu marka beydkii hore inuu raacsan yahay horta waa inaad ogaataa. Laba maadada uu ka hadlayaa waa inay tahay, waa inaad ogaataa xaajadii karaahada dabadeed shay kale oy bannaysay baa jira oo ah wuxuu ku yidhi laakina lagu noqoye maa xurima, shaygii la xarimay lidariicati, wasiilo iyo gaadhsiin uu shay xaaraana ku gaadhsiinaya darteed loo xarimay, yajuusu wuu bannaanaadaa cinda lilxaajati, baahi markay timaado, kalcariyati, Sidii bayculcaraayihii oo kale wey. Kaasuu isagu ku mithaaliyey, waan arki doonaa insha Allah, waan sharxi doonaa sheekhana. Sida kaasuu ku mithaaliyey, mithaaladeeni muna soo qaadanin. Kalcariyati, sidii bayculcaraayihi oo kale. Marka intaa horta waxaad ogaanaysaa beydkii hore iyo beydkan cilaaqada ka dhexaysa inay tahay daruuradu waxay bannaysaa uun shayga muxaramka ah ee lidaatihiga ah, shayga muxaramka ee lidaatihiga. Laakiin xaajadu iyadu waxay bannaynaysaa karaahadii shaygii iska makruuhayn, xaaraanta ahayn, hadday xaaja timaado, sidii iltifaatkii eegitaankii aynu ku mithaalnay oo kale. Iyo shaygii muxaramka ahna xaajadu way bannaysaa, laakiin ahaa muxaramun ligayrih, ligayrihi loo xarimay, isaga daatadiisa xaaraan uma ahayne, yani muxaramun likownihi, muxaramun likownihi wasiilatan, shaygii wasiila darteed loo xarimay way bannaysaa. Markaasa sheekhu wuxuu ku mithaaliyey kalcariyati, sidii bayculcaraayihi oo kale. Cariyada waxaa la yidhahdaa bayculcaraayaha asal ahaan sharcigu wuxuu mamnuucay midho geedka saaran, timirta geedka saaran iyo midhaha geedka saaranba. Laakiin haddaan tusaalaha soo dhoweyno, ee timirta geedka saaran markay geedka saaran tahay way qoyan tahay, waa curdan, way jilicsan tahay, rudab baa la yidhaahdaa. Rudabka geedka saaran wuu qoyan yahay, waa nooc bararsan oo waaweyn oo buurbuuran. Waad aragteen timirtu markay noocaa tahay, rudabka ay tahay ee geedka ay saaran tahay ama markaa laga soo gooyay ay qoyan tahay, nooca rudabka ah iyo in la isku iibiyo timirta qallalan ee engegan waa xaaraan, in labadaa in la isku gado oo la isku beddesho. Sababtuna waa maxay? Laba shay oo isku jinsi, ilan kana waa timir, kana waa timir, laba shay oo isku jinsiyana waxaa shardiga marka la isku iibinhayo oo la isku bedelanhayo in ay isla egyihiin oo isku tira yihiin. Mathalan dahabku si kasta u kala qiimo badan yahay, haddaad dahab dahab ku gadayso 10 garaam oo dahaba oo nooca halis aad u fiican ah, haddaad dahab kale ku gadan hayso oo laga fiican yahay, waa inay isku garaam noqdaan. Haddii kale kan fiican iibi, lacagta ka soo baxda kaa xun ku gado ama kan fiican ku gado. Laakiin dahabkii iyo dahabkii oo kala nooc fiican laakiin kala garaam duwan oo kala garaam badan iskuma gedi karti. Sidaa darteed labada shay ee isku midka ah marka la isku iibinayo waxaa shardi ah inay isku kiilo yihiin. Timir haddii timir lagu gadayo waa in miisaankooda iyo kiilahoodu isla egyahay. Marka timirtaa qoyan ee rudabka ah ee geedka saaran ama markaa lasoo jaray, tii qalalayda engegnayd laguma gadi karo, sababtoo ah waxaaba adagba, waxaa adag in la ogaado inay isku kiilo yihiin. Sababtoo ah haddaynu isku iibino 5 kiilo oo rudaba aynu ku gadnay 5 kiilo oo timirtan kale ah, rudabkii berri wuu qalalaya. Markaasaa wuxuu soo baxaya meeshuu 5ta kiilo ahaa 3 kiilo ama 2 kiilo iyo bar buu soo baxaya. Sidaa darteed buu xaaraan ku noqonayaayo in rudabkii iyo la isku gado, in la isku gado rudabkii iyo timirtii qalalayd iyo rudabkii qoyanaa ee curdanka ahaa ee buurbuurnaa in la isku gado xataa iyagoo isku kiilaa oo markaa isku dhigma ma banaana. Sababtu waxa weye markuu qalalaba kiilihii kala duwanaanaya. Hal mar bay marka bannaan tahay, waa markaan u dan leenahay, ogow hadda waa markuu kal cariya ku leeyahay. Hal mar ayaa waxaa bannaan rudabkii qoyanaa ee curdanka ahaa ee timirta ahaa iyo tii qalalayd in la isku gado, hal mar bay bannaan tahay. Waa markee? Waa marka qofku uu u baahdo rudab. Dadku inta badan rudabka timirtu markay qoyan tahay, jilicsan tahay bay macaan tahay oo ay xiiseeyeen rudabka ay tahay. Rudabkiibuu u baahday qofku, lacag uu ku gata ma haysto, wax uu rudabkii ku soo gata ma haysto, wuuna u baahan yahay timirtiina wuu ka daalay qofku, timirtiina wuu ka daalay, si kalu yeela male, rudabkiina lacag uu ku soo gata ma hayo. Qofka noocaas oo kale abaa shareecadu waxay u fasaxday in uu rudabkii iyo timirtii uu isku soo gato. Bayca noocaas oo kale abaa waxaa la yidhaahdaa ee dadka loo fasaxay rudabkii markay baahi timaado rudabkii iyo timirtii in la isku iibiyo. Masalada noocaas oo kale abaa baycul caraaye la yidhaahdaa. Marka baycul caraaye waa maxay? Waa masaladii xaaraanta ahayd oo ahayd rudabkii iyo timirtii qalalayd iyo rudabkii qoyanaa oo la isku gado ee la xarimay. Halkaa masale ee laga soo rabay oo ah markay xaaja iyo baahi timaado, xaaja iyo baahi markay timaado qofkii muxuu u xaajooday u baahday rudabkii qoyanaa. Xaajadaasi markay timaado oo lacag uu ku gatana uu waayo, yaa sharcigu muxuu fasaxay inuu timirtiisii qalalayd ku soo gato. Marka rudabkan timirta lagu gadayo ee asal ahaan xaaraanta ahayd, hadda waxa keenay ee rudabka qofka ku bixinaya inuu soo gato ma xaaja mise waa daruura? Xaajo weye, sababto timirtiisan qalalan hadduu iska wado haba ku daala iska cuno, dee naftu ka dhici mayso.
Laakiin wuu u baahan yahay oo timirtii wuu ku daalay, habeen walba iyo subax walba timirtii ma cuni karo, lacaguu ku gatana ma haysto. Marka waxaa keenay in rudabkii timirta lagu gado waa xaaja ee daruuro ma ah. Marka xaajadu waxay bannaysaa daruurada. Waxaan ujeeda xaajadu waxay bannaysaa ee shaygii wasiilada ah. Waa inagii lahayn xaajadu waxay bannaysaa shaygii wasiilada ahayd. Oo masaladan hadda ma wasiila rudabkan la diiday in timirta lagu gado ee xaaraanta ah, ribaa ku jirta. Ribada ku jirtaana waa riba alfadli. Riba alfadli baa ku jirta. Riba alfadlina waa laba shay oo isku mid ah oo kala badan oo sharcigu diiday in la isku gado. Laba shay oo isku mid ah oo kala badan, ribada noocaasa waxaa la riba alfadli, yacni ribadii dheeraadka iyo ziyaadada. Taas marka riba alfadli sharcigu wuxuu u xarimay likownihaa wasiilatan ilaa riba nasii'a. Riba alfadli sideedaba waxaa loo xarimay waxay ku gaadhsiinaysaa riba nasii'a. Riba nasii'ana waxa weeye waa ribada deynta ka timaada. Oo sidee bay arrintaasi ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa riba nasii'a mathalan waxa weeye qofku dayn baad qofka ku leedahay, dayntii darteed markuu taymkeedii la gaadho inuu iska bixiyo ayaa waxaad samaynaysaa dayntiina waxoogaa waad kordhinaysaa, dulsaar baad saaraysaa, muddadiina waad u kordhinaysaa, muddadiina waad kordhinaysaa. Marka muxuu waxaad kordhinaysaa oo kale dayntiina waad kordhinaysaa, dulsaarkii baad kordhinaysaa ama waxoogaa dulsaaraad samaynaysaa. Marka ribada noocaas oo kale a ku timid ma riba nasii'a ba mise waa riba alfadli? Waa riba nasii'a. Marka riba alfadli sidee bay aakhirka kuu gaadhsiinaysaa riba nasii'a? Waxay kuu gaadhsiinaysaa, waxaa laga yaabaa dadku inay qiil ka dhigtaan sida Ibnu Cuthaymiin hoostana uu ka qarirayo uu ku sharxayo, inay isdhahaan haddii sharcigu uu baneeyey, haddii sharcigu muxuu ahaa sharcigu haddii ay bannaanaan lahayd maalan in muddada la kordhiyo oo dulsaar sidaa la sameeyo, in aan qiil laga dhiganin oo dadku aynan isdhihin shayga fiican iyo shayga xun ee laysku iibinaya timirta kala fiican lafteeda ha bannaanaata, maadaama yacni sifadii ay kala duwan tahay, inaan lagu bannaysanin oo sifadan fiican timirtan sifadeedu fiican tahay waa timir bannaan waa lagu gadi karaa, timir sifadeedu xun tahay waa lagu gadi karaa, inuuna qofku taa daliil iyo qiil ka dhiganin oo meesha una waxba ka luqluuqanin yaa sharcigu u xarimay oo una uga yacni qiyaas iyo wax kale una u luqluuqin riba nasii'a. Markaasaa waxaa la xidhay riba alfadli albaabkeedaba, riba alfadli albaabkeedaba waa la xidhay, halkaasaa lagu xanibay oo lagu joojiyey. Sidaa daraaddeed buu sheekhu wuxuu ku miithaaliyey kalcariya, laakina maa xurima shaygii loo xarimay lidariicati gaadhsiin uu ku gaadhsiinhayo shay xaaraan ah, yajuusu wuu bannaanaadaa lilxaajati markay baahi timaado ayuu bannaanaadaa, kalcariyati sidii bayculcaraayihii oo kale, bayculcaraayihii oo kale oo ay bannaan tahay timir qoyan oo rudaba in lagu gado timir qalalan, iyadoo asal ahaan xaaraan ahayd ya waxaa loo baneeyey xaajadaa timir darteed, xaajadaa timir darteed. Oo hal ka war haddii maalan aynu dhahno timirtan rudabkan maalan 5 kiilo ka mid ah iyo 5 kiilo timirta qalalan iyo tan qoyan ee rudabka ha la isku gada haddaan dhahno, way isu dhigmaane? Isuma dhigmaan, isuma dhigmaan. Inuu isku dhigmaan ma hubna, sababta markuu qalalo wuu isbedelaya, si kastoonu qiyaasna wuu isbedelaya, waxbaa iskhilaafaya. Qaacide ribowiya baa jirta oo culimmadu ay yidhaahdeen aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Labada shay haddaynu jaahil ka noqonno inay isla eg yihiin, waxay ka dhigan tahay inagoo og inay kala badan yihiin. Waa qaacide muhim oo qaacidada ribowiyaadka ka mid a. Waxaa la yidhahdaa aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Labada shay haddaad jaahil ka tahay inay isla eg yihiin, ribada marka la joogo baabu riba, haddaad labadan shay aadan ogeyn inay isla eg yihiin iyo in kale aadan ogeyn, waxay ka dhigan tahay adoo og inay kala badan yihiin. Marka iskuma gedi kartid, iskuma gedi kartid. Marka tan caraayada ee beecul caraayahan leenahay xaajadaas ku banaanaanaya, isaguna shuruud buu leeyahay. Waa inuuna dhaafin rudabka iyo timirta la isku gadayo khamsata awsuqin. Khamsata awsuqin waxay dhihi jireen culimada hore 5 ritirar, waa dhowr boqol oo kiilo meelahaas weeye, dhowr boqol oo kiilo. Hadda exactly ma 600 bay ahayd, wax saas, dhowr gadbadood weeye, 600 iyo wax yaraha meelahaas meelaha wey khamsata awsuq. Alcilmu, I think inay duuban tahay, hadday duuban tahay waxba cilmi looma baahna. Alcilmu bitasaawi, aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul.
Haddii labada shay aad jaahil ka tahay inay isla egyihiin aadan war ka haynin, waxay ka dhigan tahay inay kala badan yihiin ood og tahay. Markaad u fiirsataad fahmaysaa, markaad u fiirsataad fahmaysaa. Marka caraayadu xataa xaajada markuu ku bannaan yahay, baycul caraaya uu xaajo ku bannaan yahay, waxa weeye waa inuuna 5 wisqi dhaafin, 600 oo kiilo iyo meelahaas, sababtoo taasi qofka baahida way ka saari kartaa, xaajadii uu qabay way ka saari kartaa. Ta kale waxa weeye waa in la qiyaaso oon la dhihin iyada lafteedu sharcigu mar hadduu xaajada uu ku baneeyey rudabkii iyo timirta in la isku gado, aynu iska waxayna une waa in lasoo dhadhaweeyo oo la yidhaahdo muxua rudabkan iyo markuu qalalo iyo timirtani markay qoyan tahay iyo rudabkani hadduu qalalo imise kiilay iskugu dhigmi karaan. Waxoogaa qiyaas fiican dadka qiyaasta yaqaana ee beeralaydii waa inay ka bixiyaan oo qaab soo dhadhaweyn ah waa in loo dhaqmaa. Waa inuuna helaynin qofku wax uu ku gato rudabkii uu u baahnaa oo kharashaada waa inuuna haysanin oo meesha dhibaato iyo xaaja ay taallo. Yani shuruuda iyo shuruudo kale culimada u dhigaan baa jirta marka xataa beecul caraayuhu u banaanaanayo. Nacam,
Sarifku muu soo gelayaa sana lacagihii sarifkooda?
maxay usoo geli weyde? Aha,
Misaal sarifkaan siinay.
mathalan maxaa ka mid ah? Horta dee maynan mawduuca topic aan si toosa uga hadlaynana ribada ma aha, laakiin dahabkii baan idinku mithaaliyey, dahabkii baan idinku mithaaliyey. Masalan qof dollar sarifanaya oo kale, hadda qof dollar sarifanaya oo $100 sarifanaya oo qof baad ku tidhi iga dhig muxuu aha 20 20 dollar, inuu waan kuu sarrifay $1 aan kaa jarto kuma dhihi karo, xaaraan wey. Lacagtu hadday isku nooc tahay sideedaba waxba lama goosan karo, lama goosan karo. Shilin Soomaali, shilin Soomaali, waa in sidiisii yani waa inay isla eg tahay wey. Insha Allah waxaan rajaynayaa markaynu muntaqal akhbaarka gaarno, baabu riba markaan gaarno, iyadoo sideeda madax bannaan oo faahfaahsan baan u tegi doonaa haddii la yidhahdo. Wamaa nuhi canhu min atacabudi aw gayrihi afsidhu laa taradadi. Wuxuu leeyahy sheekhu wamaa nuhi canhu, wixii sharcigu reebay, min atacabudi oo cibaadooyin ah, aw gayrihi ama cibaado hayrkeed ah, afsidhu shaygaa faasid ka dhig. Wixii sharcigu reebay ama cibaado ha ahaado, aw hayrihi ama cibaado hayrkeed ha ahaado, oo mucaamalaad ha ahaado, afsidhu shaygaa faasid ka dhig. Yani waxaad ku xukuntaa inuu faasid yahay. Afsidhu fasaadi oo kharib ma aha, yani uxkum bifasaadihi weeye, inuu faasid yahay xukun. Afsidhu saasaa laga waday, adigu wax kharib lagama wado. Laa taradadii, hana waswaasin oo ha ka shakiin, hana ka waswaasin oo shayga inaad sharcigu uu nahiyey ee sharcigu diiday inaad faasid inuu yahay oo uunan jirin shaygaasi oo una asixin inaad xukunto, ha ka waswaasin oo ha ka noqnoqon, ha ka shakiin, ha ka laba qalbilayn. Qaacidada uu meeshan sheekhu ku qarirayo waa qaacidada culimmadu ay dhahaan annahyu yaqtadi alfasaad. Nahyigu hadduu sharcigu wax reebo, nahyigaasi wuxuu keenaa shaygii la nahiyey inuu faasid yahay oo una asixin oo unan jirin. Marka meesha uu ina leeyahay wamaa nuhi canhu, shaygii sharcigu la nahiyey ee sharcigu reebay oo min atacabudi cibaadooyinka ah, shayga cibaadada ah ee la reebay, ow hayrihi ama cibaado hayrkeed oo sharcigu reebay. Shayga cibaado hayrkeeda sharcigu reebay muxuu noqon karaa? Mucaamalaad iyo waxa bini aadamka dhex mareen cibaadada ahayna mucaamalaadka ah ee sharcigu reebay. Labadaba hadduuba mar sharcigu reebay, ama cibaado shaygu ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, marba hadduu sharcigu reebay afsidhu faasid ka dhig, yani shay aan jirin ka soo qaad oon asixin. Laa taradadi, hana ka shakiin. Qaacidadan waxaa daliilu ah annahyu yaqtadi alfasaad markay cibaadaadka tahay. Shayga cibaadada ee sharcigu reebay inuu faasid yahay oo una asaxaynin waxaa daliilu xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Sharcigu meel buu daaqad buu ka tuuray. Haddii mucaamalaad uu yahayna waxaa daliilu xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu shardin laysa fi kitaabi illaahi fahuwa baatil. Yani waxa weeye shay kastoo shardi oo kitaabka ilahay aan ku jirin waa faasid. Mathalan tusaalooyinka culimadu ay bixiyaan waxaa ka mid a cibaadaadka. Tusaalooyinka ay culimadu bixiyaan waxaa ka mid a haweeneyda xaa'idada oo kale. Haweeneyda xaa'idada waxaa sharcigu diiday inay tukato, cibaadadeedaas marka inay faasid tahay baad xukumaysaa. Tusaalahaasina waa sax. Waxaa la nahiyey maalmaha ciidda in la soomo. Hadduu qofku isku dayo yidhahdo waan soomayaa, waxaan leenahay soonkaasi ma asixin oo ma jiro, sababta lianna nahya yaqtadi alfasaad. Nahyigu wuxuu keenaa inuu shaygii la nahiyey uu faasid yahay ayuu keenaa. Marka taas iyo tusaalooyin kaleoo fara badan oo insha Allah sharxa aad ku arki doontaan ayaa tusaale u ah,
Iyo mawlidkii waxaas.
iyo waxyaabaha bidici o dhan ba halkaas soo gelaya. Marka waxyaabihii mubtadacaadka ahaa sharcigu reebay ayaa keenay bidic iyo baabkeedi.
Waxaa ka mid a waxyaabaha mucaamalaadka ah, sharcigu wuxuu reebay marka la gaadho salaada jumcada adinkeeda labaad, adinka dambe haddii laba jeer la adimo, haddii hal mar la adimana hadee waa halkaa adinun, haddii laba mar la adimana iyaduna way bannaan tahay, waa labada adin waa la adimi karaa. Marka adinka dambe ee jumcada hadduu qofku joogo meel laba meel laga adimo, adinka dambe ee jumcada ma bannaana in wax la iibiyo dabadii, bidaliili qowlihi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbayc. Bayca ka taga buu ilahay yidhi. Marka in wax la iibiya xaaraan wey. Hadduu qofku marka jumcada adinkeeda dambe, adinka dambe ee jumcada dabadii, hadduu qof jumcadii ay waajib ku tahay, qof jumcadu ay waajib ku tahay baan ka hadlaynaa, waxa weeye hadduu wax iibiyo oo dukaankii isaga sii furan yahay, beycaasi ma asaxaya? Ma asaxayo sharciga. Beec asaxay maha beecaas, sababtoo ah lianna nahya yaqtadi alfasaad, ilaahay baa diiday, nahyiguna fasaad buu keenaa. Marka beecaasi ma asaxayo. Waxaa la yidhi: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajala. Islaanta ciddada leh ee ciddada ku dhex jirtay, ciddada tirsan haysa, yaan loo dhowaan oo yaan la guursan. Hadduu mid ismaqiiqo oo yidhaahdo islaanta ciddada leh anuu sugi mahayo waan guursanaya, guurkaasi ma asaxaya? Laa, lianna nahya yaqtadi alfasaad. Waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum. Haweenkii ragga lahaa baa laydinka xarimay. Islaan nin leh inaad dhahdo meher kalaan ka dabageyn, waxaasi ma asaxay? Ma meher ba? Maya, fawdoon baa lagu wada jooga, meher maaha, yani waa iska nooc kale oo waa zinadii caadiga ahayd wey. Lianna nahya yaqtadi alfasaad, sharcigaa diiday, sharciga ayaa diiday. Nikaaxu shiqaarka oo kale, nikaaxu shiqaarka, nikaaxu shiqaar waxa weeye inuu qofku yidhaahdo: hebelow, haa, walaashay baan kuu guurinaya, adna walaashaa ii guuri, meherkiina isu tuur, ha isgoosato, meherkoodiina waan isu tuuraynaa. Nikaaxu shiqaar marka waa manhiyun canhu, sida xadiidka saxiixa ku saartay. Noocaasa nikaaxu shiqaar la yidhahdo, waa xaaraan. Hadday dhacdo oo ay arrintaa ay ku tashadaan, gabdhahana meherkoodii daaqadda laga saaro, meherkaasi ma asaxaya? Ma asaxayo, lianna nahya yaqtadi alfasaad. Nahyiga ayaa wuxuu keenaa fasaad, marka xaaraan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khinziirka iyo muxuu ahaa khamradii iyo waxaa in la iibiyo, ayiga iyo lama gadi karo. Haddii waxaa la kala gato marka muxaramaadka ah, ma bannaanta? May, beecaasi ma asaxayo, lianna nahya yaqtadi alfasaad. Nahyigu wuxuu keenayaa shaygii la nahiyey inuu yahay faasid inuu yahay. Taa weeye ta sheekhu marka uu ina leeyahay wamaa nuhii canhu, wamaa nuhiye wey, wamaa nuhii beydka shicirka dartii buu saa u leeyahay, wamaa shaygii nuhiya la reebay canhu xaggiisa oo min atacabudi cibaadaadkii ah, wax lagu cibaadaysta ah, cibaadadii shaygii cibaadadahaa ee la reebay, sidii mawlidka haddaad ku mithaalinaysay iyo waxyaabaha lamidka ah ee bidaca ah oo dhan ee sharcigu diiday, aw hayrihi ama cibaado khayrkeed shaygu hadduu yahay, hadduu cibaado khayrkeed yahay shaygu, waa mucaamalaadki, guurkii, baycii, wixii yani baycu lmacduum. Waxaa la yidhi shay aan lahayninba yaan la gadin. Hadduu nin gidaar u sawiro oo waxaan lahayninba uu ka gado, ma shaqaynaysa beecaasi? Ma asaxaya? Ma asaxaya, lianna nahya yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keenaa. Aw hayrihi ama cibaado khayrkeed, wixii sharcigu reebay cibaado khayrkeed ah oo mucaamalaadkii iyo nikaax wixii la mid ah, afsidhu shaygaa yani xukun inuu faasid yahay.
Su'aal yar weydiin karaa?
Laa taradadii, hana ka waswaasin, ha ka shaki. Nacam.
Waxaa jira hadda dhulkii dad baa waxay soo sawiraan guryo, dabaqyo, villooyin, waa keenayaan, PowerPointaa la saarayaa, dadkaa lacag laga ururinayaa. Waxaa leeyahay bahalkaasaa lagu dhisahayaa, baabuurkii ag yaallaan haddaad aragta aadan iskaba qaban karin. Hadhowna lacagtaada meela ka baxday ma arkaysid oo mashruucii waa hirgeli waayahaya. Ma noqonaysaa marka masawir beena ninkii inuu kaa galo?
De taas waa nooc khayaana ah, qofka hadduu qofka ka gado wax aan jirin oo faalsa ah. Laakiin masaladan hadda bidaad ahaan aad weydiinayso, waxay dhahaan fuqahadu caqdul istisnaac baa loo yaqaanaa. Caqdul istisnaac, caqdul istisnaac insha Allah markaynu beeca gaadhna baynu ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Waa masale fuqahada inteeda badan ay bannaynayaan. Salamkii bay meele iska shabahaan, meelana way ku kala duwan yihiin. Marka meeshaan kaga hadli doonaa. Laakiin yani wixii khayaano iyo haddii edabdarra ay ku jirto iyadu waa xaaraan. Laakiin asal ahaan caqdul istisnaac yani majmuc alfiqhi alislaami iyo culimada mucaasiriinta in badan oo ka mid a way banaynayaan. Yani sariir baad oo dhar garaysanaysa, waxaad leedahay sariir noocaas oo kale ah baan u baahnay, hala ii sameey, waa lagu dalbaya, lacagtiina qayb baad sii bixin ama waad sii wada bixinaysaa. Waa caqdul istisnaac wey. Apartment baad leedahay hala ii dhiso, mitirkiisii, everything, wax walba waa laga heshiiyey, qaabka waxa gelaya, inta mitir uu yahay, siduu yahay, dabaqa uu ku yaallo, intaasoo dhan waa caqdul istisnaac wey. Haddii dee khayaano iyo edabdarro kale ay arrintu ay ka maran tahay oon si kale hagardaamo la isugu dhigin, taa sideeday xaaraan u tahay.
Laakiin caqdul istisnaaca noocaas oo kale ah akharu ahlilcilmi iyo culimada mucaasiriinta iyo fuqahadu in badan way banaynayaan. Meesheedaan insha Allah ku faahfaahin doona haddii la yidhaah. Marka baabka caqdul istisnaac la yidhaha khaanadaasay fiqiga ka gelaysa, halkaasay ka gelaysa. Waxaana daliil u ah inuu nahyigani uu yahay faasid, shayga mucaamalaadka inuu faasid yahay waa inagii xadiidka nabiga sheegnay alayhi salatu wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah shayga nahyiga inuu yahay yaqtadi alfasaad. Nabiga alayhi salatu wasalam saxaabadu waxay u sheegeen timir xun oo ragga qaarkii ay haystaan oo wax ka qaata ayna helin, iyaguna ayna rabin inay cunaan, inay ku soo bedeshaan 1 kiilo oo 2 kiilo timirtaa xuna 1 kiilo timir fiican ah ayay nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalam. Waxay dhaheen timirtan xun 2 kiilo ka mid a intaan iska qaadno yaan ku soo bedelanaa 1 kiilo fiican. Nabigu wuxuu yihi caynu riba, war ribaad lugaha la gasheen, iska ilaaliya. Timirta xun iibiyo lacag iyo dirham iyo danaaniir ku iibiya, wixii idinka soo baxaana timirta fiican ku soo gata. Janiib baa la yidhahda midda fiican taa ku soo gata. Bicil jamca waatuu xadiidka ta jamciga ah xuna liidata iibi oo dirham iyo dinaar iyo ku gad, wixii ka soo baxana ku iibi. Nabiga sal slam hadduuna nahyigu uuna fasaad keenayn, riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan ruddahu buu yihi, celi buu yihi nabigu, lianna nahya yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu inuuna beeciba asixin bay keenaysa. Wa ilaa hadduu asaxay haddii wixii celi lama dhehen ee waxaa la dhihi lahaa intana ha iska socoto halkeeduna balis ilaali, celi baa la yidhi. Marka lianna nahya yaqtadi alfasaad, nahyigu fasaad buu keenaya. Wuxuu yidhi fakullu nahyin caada lidawaati aw lishuruudi mufsidan sayaati wain yacud likhaarijin kalcimma falan yadiira fafhamana alcila. Meeshan wuxuu ka hadlayaa soo inamuuna dhihin shayga manhiyu nahyigu muxuu keenaa? Fasaad buu keenaa. Shaygii manhiyu canhiga ahaa ee la iska reebay hadduu cibaado yahay iyo hadduu yahay mucaamalaadba, inuu shaygii manhiyu canhigii faasid yahay ayuu keenaa nahyigu. Taa waan haynaa. Halkan beydkan iyo beydka ka dambeeya shaygii manhiyu canhuga ahaa beydkii horey daba socotaayo baa saddex qaybood loo kala qaadaya. Shayga la nahiyey nahyigu inuu ku dhacayo shayga daatadiisa oo waxa la iska reebayba shayga daatadiisa ay tahay, sidii doofaarkii iyo wixii hadda aynu sheegaynay oo kale. Iyo shayga la iska reebay shayga daatadiisa ku dhici mahaye, nahyigu wuxuu ku dhacayaa shaygan shardigiisa. Shayga daatadiisa nahyigu kuma dhacayo, laakiin shardigiisii buu nahyigu qabsanaya. Iyo shayga la iska reebay shayga daatadiisana inuuna ku dhacaynin, shuruudiisii mid ka midana uuna qabsanaynin, shay labadoodaba ka baxsan uu nahyigu ku dhacayo. Marka su-aashu waxa weeye, saddexda goorba annahyu yaqtadi alfasaad miya oo carrigii o dhan miyaa la isla burburinaya? Laba goor baynu leenahay annahyu yaqtadi alfasaad, oo ah shayga la iska nahyigu hadduu ku dhacayo shayga la iska reebay lafsadiisa uu ku dhacayo, sida doofaar in la kala gato oo kale, lianna nahyigaaba wuxuu ku dhacayaa shayga daatadiisa. Bayca dhaca aadaanka jumcada kadib oo kale, lianna nahyigaaba wuxuu ku dhacayaa bayca laftiisa. In la guursado la yidhahdo waxbaa la meherin naag nin qaba oo kale ama ciddo ku jirta oo kale, lianna nahyigu wuxuu ku dhacayaa nikaaxa laftiisa, nikaaxa laftiisa ku dhacaya. Taasoo kale waxaan leenahay annahyu yaqtadi alfasaad, sideedaan u daynayna. Haddii nahyigu uunan shayga daatadiisa ku dhacaynin, laakiin nahyigu wuxuu ku dhacayaa shaygii la iska reebay shuruudiisii qaar ka mid ah, shuruuddiisii qaar ka mid ah, shaygii manhiyu canhuga shuruudiisiibuu u noqonaya, iyadana waxaan leenahay annahyu yaqtadi alfasaad. Waxaa ka mid ah mathalan nin baa wuxuu ku tukaday meel nijaasa, salaadaasi ma ansaxaysa? May. Nahyigu haddaba wuxuu ku dhacayaa salaada lafteeda mise shuruudeedii mid ka mid a dhaawacan oo nahyigu ku dhacaya? Shuruuddii waa in meel daahira la istaaga. Shardi waxaa shardiga salaada waxaa ka mid ah meel daahira in la taagan yahay. Shardi waxaa in meel daahira la taagan yahay. Nin baa wuxuu uu tukaday, wuxuu xidhay mare nijaasa, ama islaam baa tukatay waxay xidhatay mare aan daahir ahayn, salaadaasi ma ansaxaysa? May, waa faasid, lianna nahyi yaqtadi alfasaad. Waa la isu diiday shay nadiif aan ahayn oo nijaasa in lagu tukado waa la isu diiday. Marka nahyigaasi ma wuxuu ku dhacayaa salaada lafteedii mise shuruudeedii baa kala dhiman oo nahyigu shuruudii buu wax u dhimayaa shaygu? Dhibaatada meesha taalla shuruudii bay wax u dhimaysa, shuruudii bay wax u dhimaysa, lianna waxaa shardiya meel daahira in lagu tukado, meel daahira in lagu tukado baa shardiya. Marka sidaa darteed ba waxaan leenahay annahyu yaqtadi alfasaad. Qofku tan kale waxa weye marka waa labadaas shaygu hadduu manhiyu canhugu uu u noqon hayo shayga daatadiisa waa yaqtadi alfasaad, shuruudiisa hadduu u noqon hayo yaqtadi alfasaad, shay labadoodaba ka baxsan hadduu u noqon hayo yaqtadi alfasaad. Masalan tusaale kale aan idinku celinaya, nin baa wuxuu soo labistay maruu soo dhacay, uu soo billiqaystay, maradii buu cawradii ku asturtay oo uu ku tukaday.
Surwaal iyo shaati buu soo dhacay, uu ku tukaday. Marka salaaddii ma asaxaysa? Ya hadal badan baa ka tagan, laakiin qaacidadeena haddaan ku soconno ma asaxayso. Qaacidadeena haddaan ku soconno ma asaxayso, sababtoo ah nahyu yaqtadi alfasaad, shaygan xaaraantana waa la isu diiday haddaan qaacidadii ku soconno. Haddii muxuu ahaa uu xariir xidha ka warran oo cawradii uu ka asturto, salaaddii ma asaxaysa? Qaacidadeena haddaan ku soconno ma asaxayso, lianna nahyu yaqtadi alfasaad. Hadduu ninku xariirtii madaxa saarta ka warran marka, oo koofiyad xariira uu xidho laakiin inta kale ay bannaan tahay, ama koofiyad bililqa uu xidho laakiin inta kale qamiiskii iyo surwaalkii iyo ay nadiif iyagu aynan bililqa ahayn, xariirna ayna ahayn, salaaddii ma asaxaysa? Waa asaxaysaa, lianna intii salaadda khusaysay wujuubkeeda iyadu waa in way hagaagsan tahay, waa nadiif, xariirna maaha, dhacna maaha. Sababtoo nahyigani hadda uma noqonayo salaada daatadeedii, shardigeediina uma noqonayo, leanna shardigu cawrada in la asturan baa sooma. Xaaraan sidiisa ninku ha u galo, koofiyad bililqa way bannaan tahay maaha. Ninku sidiisa koofiyad bililqa ha u xidho oo xaaraan ha gala sidiisaba, laakiin salaada shuruudeedii yani arrintu ma khusaysa hadda. Taan ka wadna waa sida bililqadii baa bannaan maaha, laakiin waxaan ka wadnaa salaaddii ma asaxaysaa? Haa, way asaxaysaa, laakiin sidiisa kale u dambaabay, sidiisa kale u dambaabay, maadaama ay cawradii ku asturan tahay shay xalaala. Waana sida shaaficiyadii culamo badan ay qarirayaan, maadaama salaaddii shay xalaala ay ku asturan tahay, shay xalaala ay ku asturan tahay, laakiin shay xaaraana hadday cawradii ku asturan tahay shardigii baa khariban, shardigii baa khariban. Marka taa nahyu yaqtadi alfasaad. Marka waxaynu leenahay shayga manhiyu canhuga ayaynu saddex qaybood u qaybinaynaa. Nahyigu hadduu ku dhacayo shayga daatadiisa, waxaynu leenahay annahyu yaqtadi alfasaad. Naagta hadday xaa'idadii hadday tukato iyadoo caado qabtay tidhi anugu waan iska tukanayaa bay tidhi, Ilaahay ma salaad ba hadda la diidaya, arrintaasi ma soconaysaa? May, lianna nahyigaa wuxuu ku dhacayaa ma shardigeedii buu ku dhacayaa mise daatadeeda? Labadaba waa la dhihi karaa. Salaadda waxaa shardi waa dahaara waa la dhihi karaa, daatadana wuu ku dhacayaa, salaada lafteedaba manhiyu canhu, daatadiina wuu ku dhacay, lianna nafsa salaad baa manhiyu canhu. Marka taasoo kale hadduu nahyigu ku dhacayo shayga shuruudiisa hadduu u noqonna, sidii qofka cawrada ku asturtay wax xaaraan oo kale oo yidhi waan ku tukan, iyadana waa saasoo kale annahu yaqtadi alfasaad. Ya qubuurta hadduu ku tukada iyadana hadal badan baa ka taagan, laakiin haddaynu qaacidada ku soconno annahu yaqtadi alfasaad, xaaraan wey qubuur hadduu ku dhex tukado, lianna nahyi yaqtadi alfasaad. Laakiin haddii shayga shardigiisana nahyigu uuna ku dhacaynin daatadiisa, shardigiisana uuna ku dhacaynin, laakiin nahyigu uu ku dhacayo shay khaarija, koofiyadda xariirta oo kale markaad qabto, ma daatadii salaaday ku dhacaysa? May. Ma shuruudeedii qaar ka mid ay u noqonaysaa oo cawradii iyo wax la xidhiidha in cawradii la asturay iyo meel makaan oo daahiriya miyay u noqonaysaa? Maya. Salaaddii waa asaxaysa, laakiin sidiisa kaluu dembi u galay oo koofiyad bilaqaa u qaatay. Marka nahyi manhiyu canhuga goormuuna fasaad, imise jeer buu fasaad keenaya, imise jeer buuna keenayn? Laba mar buu fasaad keenaya: idaa caada annahyu ilaa daati almanhiyi canhu aw caada ilaa shardihi, labadaasuu keenaya yaqtadi alfasaad. Waidaa caada ilaa shayin khaarij, shardi daatadii iyo shardigii ka baxsan, marka laa yaqtadi alfasaad. U fiirsa beydka, waata uu leeyahay masalan qofka hadduu ku weysaysto biyo nijaasa ka war, ya ma asaxayso, sababtoo nijaas wey, shardigii bay u noqonaysa. Qofka islaamta, qofka hadduu ku xajiyo baasaboor been abuura ka war, xajkii ma asaxaya? Waa asaxaya, sababtoo de sidiisa kaleu qowlu zuur u galay, sidiisa kaleu qofku qowlu zuur u galay oo dembi u galay, laakiin xajkii wuu asaxaya, laakiin dembigii zuurka ee Ilahay bay u taala taas inuu ka cafinayo in kale, laakiin dembi sidiisa kale u galay. Waa tan culimada qaarkood ay leeyihiin meesha ay ka imanaysa wey, hadday islaantu bilaa maxram la'aan xajido, muxuu ahaa, ma xajkeeda ma asaxaya mise ma asaxayo? Hadal baa ka taagan. Culimada qaar waxay leeyihin ma asaxayo, sababta waxay leeyihiin nahyiga la iska reebay islaanta safarkeeda, xajku wuxuuba ka mid yahay islaantu xajka gudashadeeda waxaaba ka mid a inay maxram haysato, shuruudda xajkay ka mid tahay bay iyagu leeyihiin xanaabilada oo kale. Waxay shardinayaan muxuu ahaa maxram bay shardinayaan. Haddaan qowlkaa ku soconno marka waxaad moodaa inuuna asaxayn, lianna nahyi yaqtadi shardigii buu u noqonaya manhiyu canhu, shardigii manhiyu canhu u noqonaya. Laakiin haddaynu dhahno sida shaaficiyadii iyo culimo badan oo kale, jumhuurta qaar badan culimadu ay qabaan, muxuu aha xajki waa asaxaya, sidaasaanad moodaa sideeda kale dee khalad u gashay, laakiin xajku waa asaxaya, sidaasaanad moodaa waxoogaa inay raajix tahay, wallahu aclam. Nacam, wuxuu leeyahay sheekhu fakullu nahyin, nahyi kasta oo caada, marka taasu inoo saddexdii buu kala qaadayaa, nahyigaasoo caada u noqda lidawaati, shayga daatadiisa ku dhacaya, sidii baktigii la kala iibinhayay iyo khamradii lafteedii la iibinhayay iyo doofaarkii la iibinhayay iyo islaantii xaa'idada ahayd salaadeedii iyo nahyigu daatadu ku dhacaya, aw amase lishuruudi ku dhacaya, nahyiga shuruudda ku dhaca, Sida shuruuddii salaada nahyiga ku dhacaya oo kale waxaa ka mid a mare aan Daahir ahayn iyo boos aan Daahir ahayn iyo waxyaabaha lamidka, mare xariirih iyo inuu cawradii ku asturto, shuruuddii bay ku dhacaysaa. Sayaأtii nahyigaasi wuu yimaadaa mufsidan xaaluu yahay mid yani mufsidoo fasahaaday, mid mufsidoo fasahaaday, yani wuu fasaadayaayo. Qaacidadeeni annahyu yaqtadi lfasaad ku soco, haddii nahyigu uu daatada shayga ku dhacayo ama shuruuddiisa ku dhacayo. Kii saddexaad baa inoo soo hadhay oo ah nahyigu hadduu ku dhacayo shay aan daatadiina ahayn, shardigiina ahayn oo khaarija, maca alithmi buu shayga asaxaya. Wa in yacud nahyigu hadduu u laabto oo uu ku dhacayo likhaarijin shay ka baxsan, xaguu ka baxsan yahay? Daatadii iyo shuruudii labadaba shay ka baxsan ayuu nahyigu ku dhacaya. Likhaarijintu waa saas. Kalcimmati inuu qofku cimaamad ka dhigto mid xariira, cimaamad xariira inuu qaato oo kale, cimada saasu ka wada. Kalcimmati inuu qofku cimaamad xariira qaato oo kale, inuu xariir ka wado waxaad ku garan ama mid dhaca, dee taasaa laga wadaa, leanna haddayna dee ahayn oy caadi iska tahay, dhac iyo xariir iyo waxba toon ahayn, dee waxa weye nahyiba meesha ma yaallo. Ee markuu nahyi imanayo waxa weye waa markaad cimaamad xariira ama dhaca aad madaxa saarato. Marka falan yadiira arrinkaasi dhib male. Dhib male waxaa laga wadaa shaygii faasid ma noqonayo, balaayo kale ma jirta lagama wado, xaaraan iyo bilaqa waad gashay. Marka falan yadiirada ha u qaadan cimaamadaha la bilaqaysto. Falan yadiira dhib ma laho waxaa laga wadaa mushkilo male in yani waxa weeye salaaddii waad wadan kartaa oo way asix, dembiguna sidiisu u jiraa. Falan yadiirada waa saas. Ee fafhamanna fahan alcilata, cilada fahan, cilada fahanoo cilada marka shuruudda loo celiyey iyo marka loo celiyey daatada shayga uu shaygii mufsid ku noqday ee faasid ku noqday waa inaad fahantaa, sababto tanna daatadii baa yaa yuu nahyigu ku dhacayaa iyo shardigiisii, khalaas. Tanna dee waa shay ka baxsan buu ku dhacaya. Cilada oo la fahmana yani waa fiqiga qaybaha ugu waaweyn oo ka mid ah. Baabulqiyaas baana aad loogaga hadlaa oo arkaanulqiyaas bay ka mid tahay, maqiisu iyo maqiisu caleyhi iyo xukmi iyo cilada, afartaa xugun, afartaa rugni ee tiir ee qiyaasku leeyahay mid ka mida weeye ciladu, waana ta uguba khatarsanba. Oo dee haddaan lahayninba cil aynan qiyaasba uuna iman hayninba, qiyaasba meesha uuna soo galaynin, shuruud adag bayna leedahay iyo masaalig fara badan oo masaalikul cilla la yidhaahdo. Insha Allahu tacala waqtigii kale Ilahay noo qadaro, hadday munaasabad kale inugu soo martaynu kaga hadlayna. Fa kullu nahyi, nahyi kasta oo la iska reebay oo caada u noqda lidawaati, shayga la iska reebay daatadiisa u noqda, aw lishuruudi ama shuruudiisa u noqda, shaygii la iska reebay shuruudiisii mid ka miduu nahyigu ku dhacaya, sayaأtii shaygaasi wuu yimaadaa mufsidan isagoo fasaaday oo mufsid buu noqdaayo, qaacidadii annahyu yaqtadi lfasaad ku soco. Wa in yacud hadduu nahyigu u laabto likhaarijin shay ka baxsan labadaas oo daatadiina uunan ku dhacaynin nahyigu, shardigiina ku dhacaynin, likhaarijinta waa saas. Kalcimati cimaamadii xariirta ahaydee madaxa la saartay weeye, ama cimaamadii dhaca ahaydee bilaqada ahaydee madaxa la saartay iyo koofiyaddii waa lamide. Falan yadiira markaa shaygii dhib ma laho, yani annahyu yaqtadi lfasaad, ma salaaddii ma fasaadayso, sideeda unba xaaraan loo galay, laakiin salaaddii way soconaysa. Ee fafhamana alcila, cilada fahan, cilada fahan buu leeyahay. Nacam, nimanka daahiriyada la yidhahdo waxaasoo dhan ma kala qaadayaan, waxay leeyihiin khalaas, waa mar haddiiba xuun qofku uu lugta in yar la galo waxaasoo dhan waa ka kac. Halka waxaa soo gelaysa qofku hadduu rixli dhigta meel iyo cimaamad iyo booska hore haddaad dhigato waa xaaraan wey, inaad dhigato ma banaana, ummadda meesha kama xigtid. Meesha salaaddii ma kaaga asaxaysaa mise kaaga asixi mayso? Ya hadal baa ka tagan, cunud aad bay isugu haystaan. Haddaad meel aad dhigato rixli iyo boos celis ood suuqa u shaqo tagto oo meeshii aad kusoo xisaabtanto, haddee waxa weeye khilaafku wuxuu ku imanaya meesha aduu malihi, dadkii kama xigtid, waanaad oodatay, ummaddayna udhaxaysaa, xaqaadan lahayn baad oodatay. Horta khilaaf weyn baa ka taagan, salaaddii ma asaxaysa mise ma asaxayso? Laakiin waxaad moodaa maca alithmi inay asaxayso, lakin qofku uu dembi sidiisa kale u galay. Lakin culimada qaar baa le waxba kama jira, ma asaxayso, waayo meel dhac buu ku tukanaya. Wuxuu leeyahay walaslu fi lashyaai xilun wamnaci cibaadatan ilaa biidni shaarici. Halkan waxaynu ka gelaynaa walaslu asalku fil ashyaai, ashyaada waxaa asal u ah xilun xalaal ahaan baa asal u ah ashyaada. Intaa waan garanay, ashyaada waxaa lagu yidhi inay xalaal tahay baa asal u ah haddaan wax xarimo la helin. Wamnac diid, wamnacii wuxuu u leeyahay waa daruuratu shicr wey. Wamnac diid ila waa ficil amare, cibaadatan cibaada iyada diid oo hadhihin wixii cibaadaha asalku waa inay bannaan tahay hadhihin. Mar hadday cibaado arrintu tahay wixii cibaada iyada diid ilaa biidni shaarici, shaaricu inuu Ilaahay inuu fasaxay rasuulkiisu mooye. Meeshan wuxuu ka hadlayaa laba qaacido oo mid la yidhaahdo alaslu fi lashyaai libaaxa, ashyaada waxaa asal u ah ibaaxa, sida mucaamalaadka iyo bayca iyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabaha noocaas ee bini aadamka noloshooda ku xidhan tahay mucaamalaadka ah, waxaa asal u ah bannaanaansho.
Waxaana daliilu qowlullahi tabaaraka wa tacala: huwa aladii sakhara lakum ma fi lardi jamiica waqad fasala lakum ma xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Marka taasaa asalo ah. Qaacidada labaad ee uu ka hadlay iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilahay wuxuu idinka xarimay wasakata can shay. Xadiidka akhriskiisa waxaa ku jirtay ilahay waxyaabuu ka aamusay, falaa tabxathu canha, baadhbaadhina. Marka wixii laga aamusay uu bannaan yahay, wamaa kaana rabbuka nasiya, dee ilahay muuna iloobin taas. Marka shadriga hore beytku wuxuu ka hadlayaa al aslu fi lashyaai alxilu, ashyaada waxaa asalo inay bannaan tahay. Qaybtan dambe uu leeyahay wamnac diid cibaadatan, cibaado diidna, ilaa biidni shaaric mooye, wuxuu daliilu yahay, wuxuu kaga hadlayaa qaacido kale oo la yidhaahdo al aslu fi lcibaadati tawqiif. Cibaado waxaa asal u ah inay tawqiif tahay oo allihi rasuulkiisa laga soo gaadho oo ay allihi rasuulkiisu dadka u diraan. Marka cibaadadu halka waxaan u kala qaadaynaa waxyaabaha qofka uu samaynaya baa laba qaybood. Midi waa wax adduunye iyo mucaamalaad iyo xidhiidh iyo ganacsi iyo xooli iyo dhaqan iyo ku saabsan, cabid iyo cunid iyo waxaas. Waxna waa wax ilaahay loogu dhowaano cibaado ah. Wixii ku saabsan muxuu ahaa caadaad ah ama caado ah ama mucaamalaad ah, wixii dhinaca ku saabsan asal waxaa bannaan haddaan lahaynin wax sharci oo xarimaya haddaan lahaynin inay bannaan tahay. Laakiin wixii cibaado ku saabsan asal waxaa ah inay xaaraan tahay sharci suga haddaan lahayn. Sidaa darteed qofku haddii shay caadaad ah uu ku dhaqmo, caado qofku hadduu ku dhaqmo, cibaado maaha, waa caado. Laba nin baa isqabsatay, caaday isku qabsatay, midna wuxu uhi waa xaaraan, midna wuxu uhi waa xalaal. Caadadii kee baa daliil laga rabaa?
Kii xaraamay.
Kan xaaraannimeyn xaaraan weeye baa daliil laga rabaa, lianna maxaa asala? Kan odhanhaya caadadani way bannaan tahay asalkiibuu ku taagan yahay. Ee adigu daliil odhanhaya ma bannaana haddaad haysa keen oo ka soo reebaya, lianna kani asalkiibuu ku taagan yahay. Meeshan waxay aad ku anfacaysaa meelaha munaadaraadka iyo doodda marka lagu jiro, dadkii oo nafta iskaga baxday oo iswada laay baad arki, oo nin aan daliilba laga rabin ba waxaa lagu leeyahay daliilkeen. War aniga daliil lagama rabo, adaa daliil lagaa rabaa. Masalan tusaalahaan waxaa ka mid ah qofku hadday isku qabtaan shay cibaado ah, shaygan ilaahay waa loogu dhowaan karaa oo waa cibaado, iyo waxay isku haystaan may ilahay looguma dhowaan karo, cibaado maaha, waxaan cibaado ma aha. Labadaa nin kee baa la rabaa inuu daliil keeno? Midka odhan haya waa cibaada, ninkaasaa daliil laga raba, lianna cibaado asal ahaanteedu waa xaaraan in allihi rasuulkiisu ay jideeyeen mooye.
Waa bannaan.
Marka opposite bay isku yihiin. Su'aal baan idin weydiinaya, gabaatigu ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Gabaatiga.
Gabaatiga bahashan sooriyada ay dhahaan gabdhaha marka lasoo doonayo la bixiyo.
Dee horta waa xalaale, soo caday wixii xaraameyn, wixii xaraam inay la kaalay.
Ya. Ya. Horta labada category kee bay gelaysaa? Ma caada wux mise waa cibaado? Horta waa inaad bartaa bahasha halaga duulo. Ya, waa caado wey. Labada nin marka ay haysatay gabaatigu waa xaaraan iyo waa xalaal isku haysata, kee baan leenahay daliilkeen? Kan waa xaaraan labaan leenahay, adeeru gabaatiga inuu xaaraan yahay daliilu keen. Marka gabaatigu xalaal wey, laakiin mar gabaatigu dee marbuu halis gelaya laftiisu xaaraan noqonayaayo. Waa marka laga dhigo shardi, shardi laga dhigo oo lagu xujeeyo haddaadan wax keenin ma soconayso. Oo marka dee waxay noqon yani waxa weeye kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Waxaan shardi sharcigu ka dhigin inaad shardi ka dhigta maaha. Marka khaanadaa sidaada kalu xaaraan ku noqon, lakin haddaan dhibaataba jirin oo qofkana si caadiga u keeno oo caadiya dhaqan ay iska tahay, kana uu ka qaato, waxba dhib male. Marka waa baabul caadaad bay gelaysa. Ya, yaradkuna lamid wey, laakiin mar bay halis geliyo, yaradku halis geliyo. Waxa weeye qaacido waxaa jirta la yidhahda almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Shaygu hadduu yani waxa weeye curfigu marmarbu wuxuu lamid noqdaa iyo caadadu shardi oo kale. Hadday heerkaa gaadha xaaraan wey. Oo nin naftu ka dhacday oo waxaad arkay dadka baryaya oo le warnimayahow reemiyigeeni oo kale hal kaliyaa la dhihi jiray, oo isagoon weliba la weydiinin buu wuxuu ururinhayaa ilaa 10 halaad iyo dhowr iyo toban halaad iyo intaasoo geela buu ururin si gabadhii uu geel uga bixiyo. Sababtoo waa curfi wey, curfigaasoo kale curfi xaaraana wey. Sababtoo shardi buu dimnisan yahay, shardi conditionu ka dhigan yahay. Waa hawshu hadday sii khadhaadhaato oo iyaan la weydiinin be uu is yidhahda iska galbo reerka u tag, waa la soo eriyaa.
Kanaa ka daran.
Lianna almacruufu curfan kalmashruudi shardan, shardi buu marka ka dhigan yahay. Markaasoo kale heer shardi buu gaadhay yaradkeennu. Yaradkeenna waxaa xaaraamaynaya caada ahaan ma ahee, shardi buu gaadhay innaga oo conditionuu gaadhay, oo kii xataa aan condition ahayn condition buu xambaarsan yahay, shaati condition buu qabaa. Marka qaacidadaasaa jiidanaysa isagana, qaacidadaasaa jiidanaysa.
Kanaa ka daran.
Ya.
Kanaa ka daran.
Kee ka daran? Gabaatiga.
Maya dee, halkan isku xidho.
Gabaatiga cidina ku dabageli maysa haddaan waxa bixinin oo waa lagu yaraha caayo nin yar.
Maya, maya, gabaati wax weyn maaha, kaas wax weyn maahee. Midka dee, midka waxaa ka daran dee halkan 40,000 iyo 50,000 iyo hotel biciis kirey.
Waa lagu gabiyo nin yar. Kani waa fawda isagu midba maaha. Kani mushkilo weeye, kani waa khalad weeye. U fiirsa marka meeshan wuxuu leeyahay labadaa qaacida waa inaad kala fahantaa.
Beytka shadriga hore wuxuu ku saabsan yahay alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada waxaa asal u ah inay bannaan tahay. Hadduu ogow iska jir, waxyaaba laga soo reebaa jire, waxyaaba laga soo reebaa jiro. Luxuumta iyo hilibku isagu asal ahaan xalaal ma ah. Isagu hilibkii waa laga soo reebaa, waa in la ogaado gowrac sharciga inuu maray. Waxaa laga soo reebaa furuujta oo kale, farjiga oo kale, in haween iyo qofku intuu iska raaco iskala tunto inuu yidhahdo alaslu fi lashyaai libaax, oo adiga taasoo kale furuujtana waa laga soo reebaa. Marka waxyaaba dhowr shay oo laga soo reeba baa jirta. Marka wuxuu leeyahy walaslu asalku fil ashyaa, ashyaada waxaa asal u ah xillun, waxyaabaha mucaamalaadka iyo caadaadku ka wadaa. Ogow, ashyaada wuxuu ka wadaa almucaamalaatu walcaadaat, waxyaabaha mucaamalaadka iyo waxyaabaha caadaadka ah, iyaga waxaa asal u ah xillun, xalaal noqosha. Wamnaci diid cibaadatan, cibaado iyada diid, ilaa biidni shaarici, sharcigu inuu idmo mooye. Marka halkan maxaan ogaanay? Qaacidadii ahayd al aslu fi lcibaadati tawqiif, cibaadada waxaa asal u ah alihi rasuulka in laga soo gaadho oo nas lagu kor istaago. Ee cibaadada iyada la dhihi maayo intaad mawlid dhigto markii lu yidhahdo war waxani ma jiro cibaado mehe iska da, inaad dhahdo daliilkeen diidaya. War adaa lagaa rabaa daliil sharciyeynaya mawlidka, sababto adaa le waa cibaado. Marka ninkii yidhi waa cibaada laga rabaa daliil, ee ninkan le cibaado ma aha daliilba lagama rabo. In la isku wareero maaha. Marka aadaabulxiwaar bay qaacidadana kaa caawinaysa. Marka yani debateka lagu jiro oo kale, qofku waxaad arkaysaa waxaa la isugu nafbaxaya naftu iskaga dhacday, naftu dadka waxa iskaga dhacday waxaa ka mid inaan daliilba loo baahnayn. Waxaan xustaa Sheekh Umar iyo nimankii suufiyada markay doodayeen, hadal cajiiba uu lahaa, uu leeyahay markii la isku wareeray ee intii meel aan daliilba iyagii aan yani iyaga daliil looga fadhiya bay wadaadadii dhihi daliilkeen, war hadda annaga hadda daliil laga rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Markaas hadal cajiib le wuxuu yidhi, Soomaalida waxay dhahdaa nimaan shax aqoonin haddaad la shaxda waa lagu shax guuraa. Ya haddee mar nin meel daliil isaga looga fadhiya hadduu adiga daliilkeen kuleeyahay, soo mushkilo ma? Marka aniga laiga baahda haa, laakiin marka adiga lagaga baahan yahay keen haydhe. Cibaadada marka shayga sideedaba Sheekh Cuthaymiin hoostuu ka keenayaa, waxaa shardiga shayga cibaadada ah marka uu shaygu cibaadadihii uu meel marayo sharciga waa inuu ka waafaqaa lix arrimood. Lix arrimood hadda ka horna waan filaya inaynu muxaadara halkan kaga hadalnay. Lixdaa arrimood waxaa ka mid ah la rabo inay cibaadadu sharciga ka waafaqdo xagga sababka. Sababulmashruuciya waa inay cibaadada ka waafaqdaa. Mathalan tusaale ahaan maalinta Muxaram oo kale inaan soonno, dee sharcigu sababka aan u soomayno sharcigu u fasaxay. Carafa oo kale sabab loo soomi kara buu sharcigu fasaxay oo yowmu Carafa. Asbaabtaas oo kale ayaamulbiidka oo kale asbaab baa lagu xidhay, sharcigu uu fasaxay. Khamiista iyo jumcada oo kale sharcigaa fasaxay. Laakiin sababkiisaba shaygan haddaan loo fasixinba, sida mawliidka oo kale, dhalashada nebigu mawlid yani waa farxad iyo khayr, laakiin sabab mawlid loo dhigi kara maaha, waayo sharcigu ma fasixin oo nebiga ma dhigin. Sababkii bayna ka waafaqsanayn, sababulmashruuciya bayna ka waafaqsanayn. Taasi waa mid. Midda labaad, cibaadadu waa inay ka waafaqdaa xagga sharciga, waa inay ka waafaqdaa xagga jinsiga. Jinsiga mathalan tusaale ahaan udxiya maxaa gala? Bahiimatul ancaam, geel, ari iyo lo. Geela iyo ariga iyo lo'daa gala. Faras haddaad ku udxiyaysato ama goodir, hilibkooda wuu bannaanya. Ma ku udxiyaysan kartaa goodir biciid intaad soo disho daad arkan ariga ka xoog badane reeraha loo qaybi? Maad dhihi kartaa waa udxiyo? Waad dhihi kartaa, waad cuni kartaa, laakiin udxiyo ma gelaya? Ma gelayo. Laba jinsiga sharcigu sheegay bahiimatul ancaam buuna ahayn. Ta kale waa inuu sharciga ka waafaqaa, waa inuu ka waafaqaa xagga shariicada, waa inuu ka waafaqaa xagga qadarka tirada. Salaadaha ragcadihii tukan lagu yidhi ha dhaafinin, labada ragcadood subax haddii lagu yidhi ha dhaafinin, mid baan ku daray ha dhihin, waayo tiradii sharcigu sheegay ma aha. Ramadaanta 30 beri ama 29 beri intii sharcigu ahaa, soon kaloo sunna waad soomi kartaa, laakiin calaa niyati Ramadaan 30kii kama badin kartid ama 29kii u ahaa. Laakiin Ramadaan baa niyeysan, haddana waan ka badin waan wadino, anuu Ramadaankayga waa dhowr bilood, may ma soconayso, wax asixina maaha, waayo qadarkiibuuna ka waafaqsanayn. Subaxii afar ragcadood baan ka dhigi lama ogola, leanna qadarkii sharcigu dhaafay. Kayfiyada waa inuu ka waafaqo, kayfiyada loo samaynayo waa inuu uu ka waafaqo qaabka kayfiyada aad u samaynayso. Masalan waxaa ka mid ah oo kale haddaad wardiyeyso, wardiga ha isku dardarin. Anuu 100 baan akhriyay, magana ku soo daray idinkuna ha dhihin, waayo kayfiyadii ha loo wardiye la yidhi mehe akhriso iska aamus. Intaad akhrisatood wardisood khushuucda iska aamus. Midda kale waxa weye xagga zamanka. Zamanka waa inuu ka waafaqaa. Salaadaha waqtigooda waa in la tukado, zaman sharcigu uu shayga u sameeyey waa inuu yahay. Maalmaha xajka loogu talagalay la yidhi alxaju ashhuru macluumaat iyo maalmihiisii sharcigu gooye maalmo ka duwan ma xajin karti. Xagga makaanka waa inuu ka waafaqaa. Xagee lagu ictikaafaa sideedaba? Masaajidda. Ilahay wuxu uhi wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ninku hadduu yidhahdo anuu sideeda masjidku baryahan ciyaal baa ka buuxa, uu buuq batay, guriga ayaan qol yar ka guulanaya, ictikaafka maku asaxaya isagoo khayr u jeedoona buuqa iyo dadkan aan ka cararaya? May, makaanka gurigaagu si kasta u buuq yaryahay ictikaaf looguma talagelo.
Ictikaaf looguma talagelin. U fiirsa beydka marka. Wuxuu ku leeyahy walaslu asalku fil ashyaa, ashyaada waxaa asal u ah xilun xalaal ahaansho. Ashyaadu waa alcaadaatu walmucaamalaat. Wamnac diid cibaadatan cibaado iyada diid wixii cibaada ah ilaa biidni shaarici, sharcigu inuu fasaxa mooye. Cibaado iyaduna way fasaxan tahay hadhihin hadduuna sharcigu fasixin. Jayid, maxaynu haynaa oo kale? Maalku waynu wadaynaa, niman yahow yaan la daalin. Inuu dhammaadana waad rabtaan, inaynu wadnano bahasha aynu u dhafarana ma rabtaan? Ya. Markii ziyaarada la dhigi jiray oo sameedan dhafri jir. Ya. Fa in yaqac fi lxukmi shak, beydkani beydkaa horu raacsan yahay, qaacide iyo hadal murtiya buu ku siinaya. Waxaad ku wareertay shaygani ma bannaan yahay mise ma bannaana baad ku wareertay. Intaadan tallaabo kala qaadin, maxaa Xasan, maxaad samayn? Yuusuf Cabdifataaxow, shaygani ma bannaan yahay mise ma bannaana baad ka shakiday adoo keligaa meel maraya. Horta ruudkaad qaadanaysa waa maxay? Maxaad samaynaysa?
Marka ugu horeyso kitaabka.
Kitaabka marka horeysa ba kitaabkaad fiirin.
Mana
Yuusuf waa ukaadiy qoladiina xaggan xigta. Ya Yuusuf, maxaad raacay?
Qaacidadii daliilkii qaacidadii.
Ayo Yuusuf,
Qaacidada raacaya, qaacidada laabanaya.
qaacidadu laaban. Sax, waa hadal wanaagsan, lakin qaacidadu laabanaysa.
Annahyu
Cabdifataax,
Sheekh, asalka waxaan ba u laabanaya
asalku waa xaggee?
wixii ay meesha ku tirsanaa oo
Sax, intaadan tallaabo kala qaadin shaygan aad ka shakisan tahay, horta kategorigee khaanadee buu gelayaa? Ma cibaada shaygu mise waa caado? Horta su-aasha isweydii intaadan wareer. Bahashu ha soo dhadhawaato, waa inay soo urto xaajada, waa inaad soo ururisaa. Shaygu ma cibaada mise waa caado? Horta xadid, kadib tuu gelaya khaanadeeda geli. Hadduu caado yahay, waxaad leedahay caado waxaa asal u ah inay bannaan tahay haddii wax sharcigo diida aan lahayn. Hadduu cibaado noqdana, cibaado maxaa asal u ah? Inay xaaraan tahay sharci fasaxa haddaan lahaynin. Marka weligaa iyo Allaha markaad shay ka shakido banaanaanshihiisa iyo banaanaansho la'aantiisa, qaacidada ha iloobin inaad labadii kategori kala geliso. Wuxuu ku leeyahay fa in yaqac hadduu dhaco fi lxukmi, masalada xukunkeeda, shakun shaki hadduu yimaado oo waxaad ku shakiday masaladani ma sharcibaa mise ma aha, farjic niyahow laabo, lil asli asalkii u laabo oo ahaa fi nowcayni labada nooc, alcibaadatu walcaada, labadaa u kala laabo oo marba ku ahaa geli. Farjic u laabo lilasli asalkii u laabo fi nowcayni labada noocba, labada nooc asalkoodii u laabo. Hadday cibaado ahayd, baabkii cibaadada geliyo, waxaad dhahdaa cibaado waxaa asal u ah inayna bannaanayn haddaan daliil haynin. Hadday caado ahaydna, waxaad dhahdaa caado waxaa asal u ah inay bannaan tahay haddii wax diida aan lahaynin. Labadaa category gelgelgi. Farjic u laabo lilasli asalkii u laabo fi nowcayni labadii noocba, yacni alcibaadatu walcaada. Uma tabic raac marka taas oo de marka taa raaco. Hadday dee caado noqotona way bannaan tahay haddaan wax diidan lahayn, hadday cibaado noqotona waa xaaraan wax ogolaada haddaan lahayn. Sidaa ku raac marka masalada. Jayid, wuxuu leeyahy walaslu ana alamra wanahyu xutim ilaa ida nadbu aw ilkurhu culim. Miyan joojinaa? Ya walasl ma aad haddaan la qaylanin waynu wadaynaa. Walaslu asalku ana alamra amarku iyo wanahya nahyigu xutima waa la laasimiyey ilaa idaa waqtigii mooye annadbu sunnanimo aw ilkurhu ama karaahanimo culima la ogaado. Meeshan wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo laba qaacido oo weliba usuuliya, laba qaacido usuuliya oo usuululfiqhiya yuu rabaa inuu ku fahansiiyo. Labadaa qaacido waxa weeye qaacidada culimmadu ay dhahaan alamru lilwujuub. Amarku muxuu keenaa sharciga? Wujuub. Qaacido kalena wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo waa qaacidada la yidhaahdo annahyu litaxriim, nahyiguna waa litaxriim. Labadaa qaacido, shaygu hadduu sharciga ka soo arooro oo amar sharcigu bixiyo, amarkaasi wujuub buu ku tusiyaa. Sharcigu hadduu nahyi bixiyana, nahyigaasi taxriim buu ku tusiyaa. Walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa alamru lilwujuub wannahyu litaxriim. Labada qaacido ku kala baraya marka. Markaasa wuxuu ku leeyahay walaslu asalku ana alamra amarka sharcigu bixiyo iyo wanahya nahyiga sharcigu uu wax nahye ee uu diido, xutima nahyiga iyo amarka waa la laazimiyey, oo amarkana haddee samayntiisi iyo in la fartoomaa la laazimiyey, nahyigana haddee ka tegiddiisaa la laazimiyey. Marka xutimadu labadaba way u noqon, waa inaad saa u fahantaa. Xutimadu waa la laazimiyadu amarka keliya uma noqonayso, nahyigana waa la laazimiyey oo dee in laga tagaa la laazimiyey. Sax, laba goor Ayay amarku uunan laazim ahayn. Ma hal mar buuna amarku laazim ahayn oo uunan lilwujuub ahayn, nahyiguna uunan litaxriim hal mar buuna isna ahayn. Oo waa markee? Ilaa idaa waqtigii mooye annadbu sunanimo culima la ogaado, oo amarkiiba waxaynu ogaanay in sunno laga wado. Marka amarkii ma sunnaynu dhahaynaa, ma wujuub baynu dhahaynaa? May. Awil kurhu ama karaahanimo culima la ogaado mooye, shaygii la diiday sharcigu nahiyey ayaa waxaynu ogaanay in karaaha laga wado, in karaahanimo laga wado ayaynu ogaanay. Marka ma waxaynu odhanaynaa nahyigu waa litaxriim? May. Marka taasa wuxuu ku leeyahay alaslu, yani waxa weeye alamru lilwujuub ilaa ida nadbu culim, in sunanimo la ogaado mooye. Oo amarka in sunnaba laga wado haddaynu ogaano, dee waxaa sarfinhaya oo qariino ah oo wujuubkii ka leexinhaysa naskaa kale sunanimada ku tilmaamaya. Laakiin haddaan nas sunna ku tilmaamaya lahayn, amarka sidiisaa lagu wadiyo, alamru lilwujuub baa ina haysata. Laakiin nas kaleoo sunno ka dhiga haddii la hayo, waxa sidaasaynu ku socono sunnaynu ka dhigay. Tusaale ahaan, nebigu wuxu uhi sal slam: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib. Waree maqribka ka hor hala tukado, maqribka ka hor hala tukado, maqribka ka hor hala tukado. Ay maxaynu haynaa intaa markaynu taagannahay? Maxaan haynaa? Amar baan haynaa. Maxaynu ku dhaqmay marka? Alamru lilwujuub. Maxaa soo bixi lahayd marka? In salaada maqrib sunnada ka horreysa ay tahay waajib. Markii saddexaad baa nebigu wuxuu ku daray liman shaa, waa ninkii doona. Haye, hadda waajibkii ma lagu soconaya marka? May. Maxaa leexiyey marka? Sababtoo ah idaa nadbu culim baa taala, sunanimaynu ogaanayoo nas kalaa yaallo wujuubkii amarkii leexinaya oo sunanimo u leexinaya, bidaliili qowlihi liman shaa. Liman shaa adibaa waxay ka leexaysay amarkii waajibka ahaa. Laakiin intii hore haddii lagu dayn lahaa, dee xaajadu ma sahlnaata, layskagama hadheen. Intaynaan maqribka tukan inaan laba ragcadood ka tuuray noqon lahayd mar walba. Sidaasaa lagu dayn lahaa. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu diiday taagnida in lagu cabo biyaha, in lagu cabo diiday. Xadiis baa ku soo aroortay. Haddana waxaynu haddii intaa keliya ay arrintu joogi lahayd, maxaan dhihi lahayn? In taagnida biyo lagu cabo ma bannaana. Laakiin waxaan haynaa nebigoo taagnida biyo ku cabi baa la hayaa, xadiidkii Cali. Marka maxaynu leenahay? Nahyigii, diidmadii uu nebigu diiday uu yidhi biyaha lagu cabo, taagnida yaan biyo lagu cabin, maxaan ku xambaaraynaa? Ya waxaan ku xambaaraynaa inay lil karaaha un ahayd oo laga fiican yahay, laakiin ayna xaaraan ahayn, maadaama nebigiiba uu ku cabay taagnidii. Diidmadii waxaan ku xambaaraynaa inayna xaaraan ahayn, laakiin laga yara habboon yahay. Sheekh Albani isagu wuxuu leeyahay in taagnida biyo lagu cabo waa xaaraan. Silsiladiisa meelo ka mid aan marka akhriyey, waa xaaraan in lagu cabo. Qaybtan kale uu leeyahay muxuu ahaa nabiga sal slam xadiidkan uu taagnida ku cabayna wuxuu ku xambaaraya hadday daruura timaado, sida qofkii oo dadka tusaya inuu shaygu bannaan yahay iyo oon la arkaynin iyo haddii cidhiidhi uu jiri iyo. Laakiin wallahu aclam, waxaad moodaa aqwaashan kale culimada ayaa igala xoog badan oo ah in waxa weeye ay tana ay laga habboon yahay, laakiin aynan taxriim qadci oo caadi ahayn. Sheekha
Wixii kale soo kama sii daraa cunidii iyo
Anas bin Maalik wuxuu leeyahay cunidda intii markii la weydiiyey Anas inuu waan filaya saxaabada, taasaaba ka sii shar badan buuri. Taagnida iyo wax ma lagu cuni karaa baa, taasaaba ka sii daran buuri.
Masee la yeelaya reer Maraykan iyo bahalka?
May, xaaraan maaha, waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan maaha, xaaraan maaha. Dadku marka hadda zamankan Maraykanka waa calaa luqati man laa yantadiru almaxduuf, ma taqaana calaa luqati man laa yantadir ya baabulmunaadaa tarkhiimka xarafka u dambeeya marka la jaro iyo waxay yidhahdeen marna hala sugo, hala niyoodo xarafkii la jaro, marna yaan la niyoono. Haddaad niyooto waad sugi. Markaad dhahdo yaa Sucaadatu, markaad dhahdo, haddaad yaa Caaishatu soo ma yaa Caaisha haddaad dhahdo oo ta'da in la gooyaa bannaan, yaa Caaisha haddaad dhahdo ta'dii goonayd waad niyeysan tahay. Sidaa darteed xarafkii ku xigay waa inuu kuu joogaa kordhigii sidiisi, sababtoo xarafkii maqnaa waad niyeysan tahay, inuu soo noqon baad niyeysan tahay yowman ma. Haddaad dhahdo yaa Caaishu ood godataba, ila markale way kordhigneede, ninka goday shiinkii miyuu niyeysan yahay? Taa uu ka tashaday, ma niyeysna. Marka zamankan waxaa lagu sugan yahay calaa luqati ma laa yantadir, dad aan sugaynin ba xarafkii go'na. Nacam, taas waa iska waxoogaa sheeko kale wey ya.
Haddii qariinadii matalan casarka Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yaan la tukan gadaashiisa, isagana uu tukaday, manaa marmar qariinadii saarifa ma noqonayso, waa khaasiya la leeyahay. Marka ummaddii nahyigaasi ma aha.
Runtii masalada hadal aad u badan baa ka taagan, inay xataa khaasiya tahay baa hadal aad u badan ka taagan yahay. Waxaanan ku soo sharaxnay Muntaqal Akhbaarka markaan ka hadlaynay, oo axaadiis kalaaba jirto oo tilmaamaysa in casarka xataa kadib la tukan kara, axaadiis tilmaamaysana way jirtaa. Marka taas yani hadal badan baa ka taagan. Haddii marka sidaa culimada ku tagtay qowlka aad sheegaysa aan ku tagna, haa, Way jirtaa dee taas hadday min baab alkhusuusiya tahay, isna waa daliil kaloo tan kale kasii saaraya weye. Wixii khaas noqda waa daliil kaloo kasii saaraya weye. Taana waxaa laga hadlaa afcaasha nabiga sala Allahu alay wasalam marka laga hadlayabaa, waan u tegi doonaa insha Allah, baa anwaac loo qaybiya, maxaa nabiga khaas ku noqon kara, maxaan ku ahayn, waan ka hadlaynaa insha Allah, iyadana mar baan tilmaami doonaa. Laakiin haddii la helo nas saarifa oo iyo qariino ka leexisa wujuubkii, waa laga leexanaya. Walaslu asalku ana alamra amarku iyo wanahyu nahyigu xutima waa la laazimay, oo waxa weeye waa la laazimay waxaa laga wadaa amarku asal ahaan waa waajib haddii aan lahaynin ilaa ida nadbu culim, in sunanimo la ogaado oo qariino sunanimihi ay jirta mooye. Wanahyu nahyigiina xutima isna waa la laazimay ilaa idaa alkurhu culim, karahanimo in la ogaado oo qariino karaha ka dhigaysa inay jirta mooye. Marka ana alamra lilwujuub, amarku inuu asalkiisu uu waajib yahay waxaa daliil u ah qowlkii nabiga alayh salaatu wasalaam, qowlkii ilahi subxaana wa tacala ulaha: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, iyo qisadii Xudaybiya oo kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dhihi jiray: maxaan la xanaaqi la'ahay, dadkii baan amar amray oo haddana amarkayga mayna qaadanin. Marka amarka nabigu waa waajib wey. Ibliisna waxaa lagu canaantay, waxaa la yidhi: maa manacaka an tasjuda id amartuk? Ibliisoo markii aan ku amray maxaa kuu diiday in aad sujuuddo? Marka halkaa waxaa laga qaatay amarku inuu waajib yahay. Ibliis kuma marmarsoonin oo ma dhihin Ilaahay oo sunnaan moodayay iyo yani muuna gelin. Marka halkaa waxaa laga haddii arrintaas marka amarka asalkiisu uu sunnanimo yahay oo asalka amarka uu sunno yahay, Ibliis qiil buu heli lahaa oo sunnaan u qaatay buu dhihi lahaa iyo ibaax mubaax iyo waxyaabahaas. Marka meeshaa qiil kuma jiro. Marka amarku waa lilwujuub wey, alamru lilwujuub. Halkan beydkan aan ku daraysna: wa kullu maa rutiba fiihi alfadlu min gayri amrin fahuwa nadbun yajlu. Beydkan keliya wuxuu inoo sheegayaa shayga sunnadaa see baan ku ogaanaynaa. Sunnada sideedaba maxaa lagu ogaadaa? Haddii aan nidhi amarka waxaa lagu ogaadaa wujuub, shayga amarka ah, shayga waajibka waxaa lagu ogaadaa amar dheh, amarka waxaa lagu waajibka waxaa lagu ogaadaa dee amar. Sunnadii maxaan ku ogaan karaa iyada? Shayga inuu sunna yahay maxaan ku garan karaa? Waxaan ku garan karaa in sharcigu shayga wanaag ku sheego laakiin aan lays amrin. Sharcigu wuu ammaanay shaygii laakiin laysma amrin. Maxaad u qaadanaysaa marka shaygaas ma waajib adihi mise waa sunna? Waa sunna, sababtoo ah dee waajib shaygu wuxuu noqdaa marka amar jiro, marka amar jiro. Walidaalika ba waxaa laleeyahay afcaasha nabiga markaynu u tagna alayhi salaatu wasalaam, ficilka nabiga ehe mujarad can ilqariina, aan wax qariina aan wadanin, yani calaamad ku tusinaysa ficilka nabigu inuu waajib yahay aan wadanin, ficil mujarada ma waajiba mise ma yani sunnu noqonaya ama ibaaxu noqonaya, waxyaabaha noocaas oo kale waan u tegi doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay marka: wa kullu maa shay kasta oo rutiba laga dhaliyo fiihi dhexdiisa sharcigu ka ratibay alfadlu, fadli laga ratibay oo sharcigu uu wanaag iyo fadli ku sheegay, min hayri amrin, isagoon lays amrin, fa huwa nadbun, fa huwa shaygaasi yajluu wuu daahiraya ama wuu muuqanaya, ama fa huwa isagu nadbun sunno weeye shaygaasi, yajluu isaga oo yani waxa weeye muuqday oo daahiray oo yani sunanimo ku daahiray oo ku muuqday. Marka wuxuu ku yidhi min hayri amrin, shaygu sharcigu uu fadli ku sheegay min hayri amrin buu ku yidhi yaa sunno ah. Hadduu amar jiro ka warran, sharcigu shayga fadli ku sheegay amarna jira ka warran, dee waajibkii buu noqonaya, waajibkii buu noqon haddaan qariino ka leexisan lahayn. Sida man saama ramadaana iimaana waxtisaab, waxaan ujeedaa man uma atbacahu sitan min shawaal oo kale, raacsiiya lix shawaal ah, lix shawaal. Marka ma dhihi kartid muxuu ahaa lixda shawaal waa waajib, sababtoo dee waajib daliil iyada gooni oo inay wujuubta kusoo arooray looma hayo, laakiin fadli badan ayaa lagu sheegay. Ayaamulbiidkii baa la ammaanay laakiin amar iyada laguma sheegin. Yowmu carafaa la ammaanay, amar laguma sheegin. Caashuuraa la ammaanay, laysma amrin. Almuhim waxa weeye shayga waxaa lagu gartaa inuu sunno yahay in sharcigu ammaano isla markaa haddana aan lays amrin. Wa kullu maa shay walba oo rutiba fiihi alfadlu, fadli laga ratibay iyo wanaag sharcigu ku sheegay, min hayri amrin, isagoon lays amrin, fa huwa nadbun sunno weeye, yajluuna daahiriyo sunanimuu ku daahirayaa oo uu ku muuqanaya. Wa kullu ficlin linabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin badaa. Barta ma ku istaagna? Ya, is that okay?
Baa kugu harsan baan u malanaya intii aad markii hore martay xabad baa ku harsan.
Ya. Xabad nooca intaa hore de qasab maahayn inaynu akhrino markaynu marayno ustaadana.
One line baa. Waan ogahay inay israacsan, inay sida isu raacsantaan moodayay.
Qofkan wuxuu leeyahay Ingiriis buu ku soo qoray: Haddii waxaan rabaa inaan ogaado haddii aadaanka dhexdiisa la hadli karo oo kale,